بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 17aad ee ka mid ah Baraahiinu Nubuwa Aayaat Risaala. Waxaa inoo soo socotay qisadii Beder iyo aayaadkii ku jiray. Intaanan bilaabin, waxaan baraarujinayaa ruyadii iyo manaamkii Caatika binti Cabdilmutalib. Shalay waxaan hafnay inaan ku daro dhagaxii la tuuray ee ninku uu tuuray ee kadib markuu burburay firdhiskiisii guri kastoo Qureysheed mid walba qayb uu ka galay. Waxay ka reebtay riwaayaadka qaarkood ilaa diyaara Bani Zuhra. Guryaha reer Bani Zuhra iyagu maysan dhagaxu ma gelin, burburkiisii iyo finahaarkiisii waxba kama gaadhin. Waana qolyihii soo noqday badbaaday ee 300 ah kusoo laabtay ogaaskoodii amarkiisii qaatay. Riwaayaadka qaarkood baa intaa ku daray manaamka aan hilmaamay inaan baraarujiyo. Waxaa inoo dambeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenka oo dhan soo jeeday oo tukanayay, ilaahayna baryahayay, muslimiintana habeenka diyaargareeyey oo kala safay oo kala qaybshay. Kadibna maalinkii ka horna u sheegay nin walbaoo gaala meeshay dhigi doonaan, nimankii waaweynee maqaawiirta ee Qureysheed meesha ku go'i doonaan. Anasna odhan jiray iyo Cumarba: "Wallahi ma amaata rajulu minhum can mawdici kafay rasuuli illahi sal lay wasalam." Abi Ayub Alansaari marka xadiidkiisi baynu ku bilaabaynaa. Markuu nabiguna safay ee goobta aanu tagnay ee nabiguna layngareeyey, laynle aanu istaagnay, ayaa wuxuu arkayba nabigu koox muslimiin oo dhaaftay oo safkii ka baxday oo xoogow cagta la go'day. Markaas nabigu wuxuu uhi: "Maci, maci, soo noqda, safkan yaan la dhaafin, nin walba nin kale jilibkiisa iyo lowgiisa yuusan lowgiisu dhaafin, adimadinu isa isdhaafin, si layn ah u istaaga, kaannahum bunyaanun marsuus aad u noqotaan." Kadib markay safteen ayuu nabigu Ilaahay bari: "Allaahuma innii anshuduka wacdaka," buu nabigu ku celay. "Ilaahayow, waxaan kaa codsanaya inaad ii fuliso ballankaad ii qaaday. Allah, waxaan kaa codsanayaa ballankaad ii qaaday inaad ii fuliso." Nabigu dhowr goor ku celiyey isagoo meeshii taagan, saxaabadana safaya. Saxaabiga Cabdullahi bni Rawaaxa radia allahu tacaala canhu ayaa: "Nabi Allow, axad wax loo tilmaamo waad ka weyn tahay, laakiin waxaa ila quman in aadan Rabbigaa wixii aad ku ballanteen aadan weydiinin oodan ku celcelinin, Nabi Allow." Faqaala wuxuu uhi: "Yabna Rawaaxa, la anshudanna Allaha wacdahu, faina Allaha laa yukhlifu almiicaad." Ilaahay ballankuu ii galay waa ku tuugahaya, waa ku baryahayaa, maxaa yeelay Ilaahay ballankuu qaada kama baxo, mana gubiyeelo. Kadib buu nabigu wuxuu qaatay cantoobo cara ama tamuux ama niisoo bacaada, markaasuu ku shaydhay fii wujuuhi alqowm. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhahoodii u qaybiyey iyo afkoodii iyo wejigoodii u qaybiyey. Rabbina ka yidhi fii suurati Alanfaal, saad garanaysa: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama." Halka iyagoo taagan oon safkii taagan oon weli aan dagaalku bilaabanin, yaa saxaabadii oo dhanba hurdaa lagu riday, hurdo ayaa lagu tuuray. Waa gamaanyoodeen, waa lulmoodeen, nin walba lafgarhadiisa waxay kusoo dhacdeen laabtiisi, nin walba degelkiisii baa la laadsaday. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacala idiin sheegay: "Id yuqashiikum nucaasa amanatan minhu id yaqshaakum annucaasuna." Waa la akhriyey oo markaa yaqshaakum la akhriyay, qiraadii inaad akhrin jirteen Soomaaliyada, Abu Camr Ibnu Kathiir. Idan taas waa inaga shalay soo timi. Laba goor, laba goor bay ahayd. Midna habeen maalinka horay ahayd oo habeennimadii roobka markuu da'ay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariisii nicmo u soo dejiyey, oo markaa iyagoo soo jeedo nabigu u sheekaynayo oo la diyaargaroobahayo oo layshabeynaya, nin walba hurdo lagu tuuray. Midna markii safka la taagnaa ee gaalada ay muuqato laysu hortaagan yahay baa iyadoo waa ta dambe hadda aanu marayno. Cali baa hawshaa ka sheekeeyey radia allahu tacala, wuxuu ihi: "Maa kaana fiina farisun yowma Badrin hayru lmiqdaad, walaqad ra'aytuna wamaa fiina ilaa naa'imun." Buur faras nin wata maalinkii Beder naguma jirin oon ka ahayn Miqdaad ibn Camr Alkindi. Halkaas saxaabi baa faras ka watay. Riwaayaadka Zubayr baa faras watay iyo Abi Marthad Alghanawi baa watay, waa riwaaya dacfi baa ku jira. Wuxuu ihi: "Maalinka waxaanu is aragnay axad naga midoon soo jeedaan weynay," buuhi, "annagoo safki taagan oo gaalada hor taagan yaan wada seexannay. Walaqad ra'aytuna wamaa fiina ilaa rasuul Allah, ilaa rasuulu llahi sal ly slam taxta shajaratin yusallii yabkii xataa asbaxa."
Rasuulka Ilaahi asagu ma seexanin bar habeenkaa horena ma seexanin, maalinkaa dambe safka taagannahayna nabigu ma gamaanyoonin. Mar labaad wuxuu leeyahay saxaabiga la odhan jiray Abu Talxat Alansaari: khashiyana annucaasu wa naxnu fii masaafina yowmi Badrin. Anoo safkiiba taagan baabaan seexanayba. Abu Talxa wuxuu yihi: fajacala sayfii yasqutu min yadii wa aakhuduhu wayasqutu wa aakhuduhu. Inagoo safkii taaganoo seefta aan haysto iyo seefta iga dhici hurdo darteed, waan soo qaada intaan foorarsado oon boodo, haddana waan seexan, way dhici, waan qaadan. Nin saf hor taaganoo xabad ku socotoo seexanaya, macnaheeda waa maxay? Waa mucjizo. Saxaabada waxay dhihi jireen marka intaan xaaladdu nagu adkaato, safka hore aanu istaagnay, hawsha kulushay, hadday hurdana qabato, waxaan garan jiray Ilaahay inuu noo gargaarayo. Waa calaamad nasri, waa astaan guuleed in gaaladu ay jabayaan. Haddii laakiin cabsi intii lagugu tuuro, wadnuhu halkaa ku yimaado, sambabku neeftu ka soo bixi weydo, aad kolba neef raadaysa, cirka ka raadayso, marka ayada xaalkaadu alla og wuxuu noqon doono. Xaafid Ibn Kathiir wuxuu yidhi raxmat ullahi tacaala calayh: wakaana dalika, ay nucaas, kana sajiyatan lilmu'miniina cinda shiddati alba'si litakuna quluubuhum aamina mutma'ina binasri illahi, wahada min fadli illahi waraxmatihi bihim wa nicamihi calayhim. Hawsha iyadoo xikmadeeda way iska caddahay. Habeenkuu nabigu tukanayay maalinka intuu cariishka galay, saxaabada uu diyaargareeyey, uu Ilaahay baryahayey, sujuudda nabigu wuxuu ku akhrinayay, say saxaabadu sheegeen, yaa xayu yaa qayuum. Cali wuxuu yidhi nabigu habeenkaa lahaa oo Ilaahay ku baryahayay sujuudda markuu yaa xayu yaa qayuum, yukariru dalika xataa asbaxa, intaasuu ku celcelinaya ilaa waaguu u baryey. Yowmulfurqaan bay noqotay maalinka iyadaa. Nabi Maxamed oo saxaabadiisa intuu safgareeyey, caraabiyey, ayuu markuu u dambaysay wuxuu ku yidhi: Quraysh waatana waad aragtaan, se hortiinay taagan tahay, taaggaa guduudanna wax ka dambeeyo dambe ma jiro, ninna kama maqno, gurma dambena ooma soo socdo, idinkuna waa intiinan baa tihiin, Ilaahay tala saarto, nimanka iska dhacsha. Intuu nabigu marka safka simahaye isku aada uu lahaa, qiso yaroo dhacday baynu dib ugu noqonaynaa. Saxaabigii la odhan jiray Sawaad ibnu Ghaziya radia allahu tacaala canhu, oo nin ree xaliif ku ah, dhaqan ku ahaa reer Bani Najaar, reer Bani Cadi bni Najaar, nabiga ree awowgii, ayuu nabigu wuxuu arkaa isagoo safki ka soo baxay. Markuu nabigu safkii laynlayn ka dhigay oo uu simayey, safkii ekaadee simay buu xoogow ka soo yarbaxay saxaabigu. Ul uu nabigu haystay oo leebaan marka aan birta ku jirin, gamuunka un ku jirin, fallaadhu ku jirin, oo uu ku simayey saxaabada, ayuu nabigu sidaa ugu yarriixay. Istawi yaa Sawaad buu ku yidhi. Sawaaduu safka la siman, maxaad u soo horbaxday? Sawaad buu nabi Alla waad xanuujisay, waad xanuujisay buu yidhi. Waqad bacataka Allahu bilxaqi waalcadli faaqidnii. Nabi Allo waad i xanuujisay, Ilaahayna wuxuu kula soo diray buu yidhi diin xaqa iyo cadaalad iyo garsoor, waxaan rabaa inaan kaa qisaasto dhaawacaad ii geysata, hadda jugti aad isiisay markaad i riixaysay waa i xanuujisay, waa inaan kaa goostaan raba. Safna waa la taagan yahay, gaalada waa la is hor taagan yahay. Fakashafa rasuulu llahi sal lay wasalam can batnihi shari. Nabigaa marka maradii ka qaaday boggiisa, wuxuu xaggeen wax kaaga dhufta? Halkanaad iga riixday, aya iga gooso. Nabigu intuu baneeyey, istaqid bu nabigu, gooso, iga argooso. Factanaqahu faqabala bad. Nabigu isku duubay, markaasuu beerkii bogga ka dhunkay suubana calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: maxaa xamalaka calaa hada yaa Sawaad? Sawaado waad xanuujisay baabad lahayadoo waan kaa argoosanayahay oo qisaas baan kaa rabaay, inaad isku kayduubtood dhunkato maxaa keenay? Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, qad xadara maa tara, faaradtu an yakuuna aakhiru alcahdi bika an yamasa jildii jilduka buuri jildii jildaka cafwan. Fadacaa lahu rasuul Allahi bilkhayri walbaraka. Wuxuu nabi Allo waad aragtaa, waa lays hor fadhiyaa, waa xilligii u dambeeyey, inaan ku shiidina waa dhici karta oon ku baxo. Marka waxaan jeclaysay buuri jidhkayga wuxuu taabto inuu ugu dambeeyo jidhkaada, axad bani aadam gankayga taabtay intaan nool ahay inuu ugu dambeeyo adiga. Nabigu barakaysanaya jidhkiisa iyo khayrkiisa. Nabigu u duceeyey. Marka waxba imaada yeelin buuri, daacadin baad ii taabata nabi Allow, laakiin meesha kaartaan ka watay. Ducana uu ka helay, nabigana uu ka farxiyey radia allahu tacaala canhu. Intaa kadib nabigu wuxuu ku yidhi: ilaa aan idiin idmo dagaalka ha bilaabina, waran ma tuuri kartaan, fallaadh iyo leeb ma gani kartaan. Mushrikiintii baa soo degdegay, way yimaadeen, iyaguna way soo dhowaadeen. Markay soo dhowaadeen yuu nabigu wuxuu ku yidhi: waxaad yeelaysaan, nimanku waa idinka badan yihiin, hub badanna ma haysataan, markay idinsoo kuuriyaan oo say u soo qamaamahaya idiin soo dhowaadaan, leeb kala daala, fallaadha uun mingara kaga dhiga, seefna ha oola bixina ilaa xilli aad seefta la gaari kartaan la gaari, seefina galka idinku jiray.
Waxba seefta intaad galkiisa hala qamaamina. Nimanku waa idinka warmay wataan, fallaadh bay eber idinkaga dhigay gamuunno, suga ha soo qamaameen. Markay soo dhowaadaan si leebku idinka khasaaray, xabaddana tashiisha oo leebka roob kaga dhiga. Nabiga hadalkiisu wuxuu ahaa: idaa akhabuukum farmuuhum binnamli walaa tasullu suyuufa xataa yaqshawkum. Riwaayo kale: in iktanafakum alqawmu fandaxuuhum cankum binnabli. Hadday idin hareereeyaan, isku day inay idinka badan yihiin, afar daja idinka maraanna, dhan walba leeb ku furta, aagga idinka xidhanba leeb ku furta. Ila waa inaad yeelato meelaad ku baqan karta, meelaad dhaawaca ka qaadan karto, la bixi karto. Hadday idiin soo dhowaadaan, markay soo dhowaadaan ha la leebeeyo oo fallaadha markaa ha loogu roonaado. Markay idiin soo dhowaadaan oo gacanta la gaari kartaan, seefta kaga shaqeeya. Hadday isku kiin geedaamaan oo idin go'doomiyaan, meeshii xidhanta waxaad ku furataan leebka. Nabigu waa dagaalyahan, saxaabada taladiisii bay qaateen. Wuxuuna maalinkaa ku yidhi: lamaqaamu axadikum fi safi saacatan afdalu min cibaadati axadikum fi ahli 60 sana. 60 sana. Midkiin safka maanta uu taagan yahay aan layngareeyan simay, saacadda uu taagan yahay asagoo muslimiinta difaacaya, diinka u hilinaya, nabiga garabkiisa ah, ilaahay xaqiisana xoojinaya, halkaas saaca wuxuu ka khayr badan yahay 60 sano ood guryihiinni iyo beledkiinni ku cibaadaysataan. La muqaamu axadikum fi safi saaca afdalu min cibaadati axadikum fi ahli 60 sana. Waa xadiidka Cimraan bin Xuseyn. Xadiidkii Abi Hureyra waxaa ku yimid: faina muqaama axadikum fii sabiili illahi afdalu min salaatihi. Acmaasha maxaa u fadli badan? Calaa khilaafin bacda aljihaad waxaa u fadli badan salaada. Camal salaad ka fadli badan ama la salaad la garab dhigo ma jiro oon ka ahayn jihaadka cayniga ah, jihaadka cayniga ah. Markaan hadda cayni buu isu bedelay. Goormuu cayni noqdaa? Xaalada dhowra waxaa ka mid ah in laysu safto. Mar haddii safku saf ma bixi karta, tacayana. Faina muqaama axadikum fi sabiili illahi afdalu min salaati axadikum fi ahlihi 70 sana, wa fii riwaayatin 60 sana. Midkiin safka intuu taagan yahay, safkaa taagnidu dhex taagan yahay, wuxuu ka khayr badan yahay oo ka fadli badan yahay 60 sano ama 70 sano ood guryihiinna salaad ku tukanayseen iyo masaajiddiinna idinkoo aan jihaadaynin. Xadiidka Abi Umaama sidoo kale: wala muqaamu axadikum fi safi khayru min salaati 60 sana. Idan hawl sahlan ma ah. Waa ilaah, yani camal yar inuu Ilaahay ajir badan kaa siiyaa baraka la yidhaahdaa. Shaqo yarood qabatay Ilahay inuu barakeeyaa baraka la yidhaahdaa. Yacni awoodaad bixin iyo juhdigaad bixinna waa yar yahay, midhaha iyo natiijada ka dhalana waa carakawa. Barakadu lagu sheego waa intaa: inaad shaqo yar qabato, camal khayr badan ka yimaado, inaad cibaado yar la timaado, Ilaahay khayr badan idinka siiyo. Leylat lqadri iyo muqaamu axadikum fi safi fii sabiil ninka iskugu aadaan, maxaad u malaynaysaa oo mujaahida oo jidka Ilahay ku dagaalamaya? Ayib, Qurayshay u soo socotay, waadigii Beder bay soo tallawday, dixdii bannaankii lagu dagaalamay bay yimaadeen. Halkaa markay marayaan lays hor istaagan yahay, saxaabadina ay diyaargaroobeen, nabiguna u duceeyey, way iskhilaafeen, way iskhilaafeen. Ninkii la odhan jiray Cutba bnu Rabiica oo reer Bani Cabdishams, nimankaad garanaysaan imtixaanka ahaa, ayaa wuxuu talow keenay. Abu Sufyaan taliisa waa tii la diiday oo noqdo waa kii laga diiday. Ninkii reer Thaqafiga ah ee Akhnas Khunays ibnu Shurayq waa kii warkiisa reer Bani ula laabtay, warkiisa la diiday. Markii u dambeysay Quraysh ku soo hadheen, ninkana wuxuu yidhi: waxaad yeelaysaan, waxaan hadda ku dhimanna ma aragno. Nimankaa waad aragtaan, indhahoodan dab baa yaa ka socda, warmana waa taagahayaan, meel u dambaysana ma jiro. Waan soo kormeerno, xataa gurmad iyo degdeg ma laha midna, wax birmada u maqanna ma jiro. Ayagu wuxuu yidhi waxay u dagaalamayaan qitaal mustamiit. Ilaahay baan ku dhaartay, 300 markaad dishay idinkuna intaa in leeg baa idinka maqan. 300 meesha idinkaga dhimatana maxaa nooloo idiin jiraysa buu ihi Qurayshay. Waxaad yeelaysaa taa waxaa dheer buu idhi, nimankan meesha yimid waa ilmaadeertan, waa tolkeed. Nin walba walaalkii, adeerkii, aabbihii, wiiluu dhalay baa ku jira meeshaan Maxamed raggu wato. Haddaan maanta nimankaa aan gaaguun tirro oon baabi'inno, seed Maka oogu noolaan doontaan idinkoo nin walba arkaya walaalkii ninkii dilay, aabbihii kii dilay, adeerkii kii dilay, wiilkiisii ninkii dilay? Ila waa la iska warqabaayo, nin walba ninkuu dilay waa la ogaanaya, soo ma?
Wuxuu uhi Qureyshay, haddaad nabad qabtaan, geeli waa idiin badbaadaya kolonyadiin safarkiinnii, Maxamed waxba idinkama qabo, dhulkuu deganaa ee ku dhashay waad ka soo caydhiseen, haddana faraha ka qaada, inaga celiya. Warkaasuu Quraysh la dhex maray. Intuu faras qaatay ama riti qaatay, riti gudan ama cas intuu qaatay oo koray buu dhex qaaday Quraysh. Nin la foyna waa ahaa. Taladaasuu bixiyey. Taladii Quraysh aad bay ugu jixisay, laakiin ninkii baarqabkaa ee isnacay baa joogay meesha, Abujahal ahaa. Ninkii baa hawshii gaashaanka u daruuray. Ninkaa marka ciidanka Quraysh dhex socday ee ritiga cas ama gududan watuu nabigu arkay. Markaasuu Xamse u yeedho: Xamsow, adaa Quraysh aad u kala yaqaanin, ninka waa kuma, maxaad u malaynaysaa? Wuxuu nabi allo waa Cutba ibnu Rabiica wey. Wuxuu yihi Quraysh hadduu maanta khayr ku jiro oo wax khayr laba uu dhex taagan yahay, ninka ritiga cas wataa khayrka ku jiraa buuri, leannu talu waday, xikmuu la yimid qiimo badan, laakiin yaa ka dhagaysa. Ninka taa'ishka ahaa ee iska degdegi jiray, iska qamaami jiray, ee sanka dheeraa, ee wejiga seefta lahaa, ee indhaha gorgor kale qumayga ahaabaa meesha fadhiya oo kuma ah Abujahl. Cabaas baa ka soo sheekeeyey. Si kale markuu kari waayo oo u arka Quraysh inay warka u jixisay Cutba, yo wuxuu u yeedhay nin Caamir ibni Xadrami la odhan jirayoo walaalkii. Caamir ibni Xadrami waa ninkii la dilay duulaankii Cushay lagu dilay, geeliisina la qaaday, wuxuu wadana la qaniimaystay, ee saxaabiga Cabdullahi ibnu Jaxsha nabigu uu u diray sariyadii. Ninkii marka aanaa ka maqan, walaalkii looma aarin, ninkii buu u yeedhay. Ninka Caamir ibnu Xadramina wuxuu xaliif leeyahay oo dhaqan ku yahay oo magta iyo mulaxa kula baxaa Cutbo qoyskooda reer Bani Cabdishams. Wuxuu idhi kaale, ma maqlaysaa ninka odaygii waaskaada ahaa? Hee, dhiiggii walaalkaa buu duudsinayaa. Walaalkaad u argoodana maantaa kugu horray, jaaniska kugu fiican waa maanta. Waa 300 oo nin. Cumayr ibnu Wahb Aljumxi baa soo kormeeray, nin dambe ooma dambeeyo, neef geeloon gowracanoon cunayna kama duwanuur. Nimanka aan qadqaadanne, odagan yac iga dhe, odagan si dheh. Caamir ibnu Xadri baa intuu maray iska wareejiyey oo Quraysh dhex orday oo u galgashay, tollaayey tollaay, waa Camraa, waa Camra. Camra muxuu jooga? Walaalkii. Tollaay Camar ha laygu aaro maanta, aaradu ii soo gashay, orayaa nimanka laga sii dayn, god bay iigu jiraan. Cutbo waabaa ku baryey. Cutbo markuu waagu ku baryey, Cutbo wuxuu ogaaday ninka hawsha ka Abujahal. Abujahalo, maxaa waxaan u samayn buuri ood ummadda iskugu laynay? Miyaan taladiisu saxnayn? Maya iska dhig, wada cabsatay, fuli baa tahay, sababkaa ku weynaaday. War fulinimada aniga ii daayo, aan kala badbaadna buuri, iska ma dhashanaya buuri. Rito kaloo isna qaato, Quraysh buu dhex yaacay. Maxamed maalinkaan sugaynay maantaan helay buuri. In badan buu iswaalay, ina rogay, aabbayaasheen caayay, diinteenni baabiyey, Quraysh kala jebiyey. Ninkan maanta god inoogu jiraay, haynaga sii daynin. Quraysh waxay dhan waaya, Cutba warkiisii waa la diiday. Faghalaba atayshu cala alxikma. Fudaydkii iyo degdegii wuxuu ka xoog batay xikmadii, deganaanshihii Cutba xaggaasaa loo tuuray. Dagaalkii baa bilowday. Calaa ayati xaal, nin dhib badnaa oo ishiisu mucamarinoo Aswad bn Cabdasad Almakhzuumi la odhan jiray yo wuxuu ku dhaartay, wa kaana rajulan sharisan sayi'a alkhuluq bay yidhahdeen Carab. Nin balaayo ah oo dilaa oo dhaqan xun buu ahaa oo dabeecad liita. Wuxuu ballan ku qaaday markuu arkay inay Quraysh ooman tahay, biyihiina muslimiintu gadaal marsadeen, ceelkii fiicnaa, warmana ay ka soo horrayso, muslimiintu warma ka soo horreeyaan, iyo wuxuu ku dhaartay oo Ilahay kula ballamay. Ilahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, darkoodaan ka cabayaa ceelka iyagu ay hagaajisteen, ay darka u samaysteen iyo suurka iyo qaballada ay dhigteen iyo biyaha ay koobka ku riteen baan wallahi ka cabayaa buuri. Ama waan dumin, aw la amuutanna duunahu buuri, ama anoon gaadhin baa laydii, labada mid mooye buuri. Ama darkaan ka cabbi anoo bad qaba, ama gebigiisaba waan dumin, ama anoon gaadhin, labadaa midna samayn yaa laydili buuri. Seeftiisii warankiisiiba soo qaata, wuu soo qamaamay, raggiiba ka soo horbaxyeeyey. Markiiba Xamza isku qaaday. Wiilwaal maxaa la yidhi? Wiilwaal baa hela. Xamzo baaldhoor qaba oo kobtaa shafka asudhay, baalgoray gorayo baarinteed halkaa sudhay oo alla fiiriyo, anu ragga la mid miye, ninka wax isku haya hay soo aado, ninka raba hooyadii inay gablanto aniga hay soo aado, xagga ayaan loo ansaariyaan la aadi, ilmadeer watay istaqaanee ayaa isku qaday. Laba seefood bay isdhaafsadeen. Seeftii ninkii Aswad Almakhzuumi ahaa Xamse wuu iska difaacay, Laakiin Aswad lugtaa la qaaday, bartaa dhudhunka inta lagu dhuftay iyo dhudhunkiisa wuxuu ku dhacay 1 kilomitir buu ku dhacay isagoo faniinaya, lugtii oo go'an. Xamsadan kuma leexanin, wuxuu isku qaadoo ku orday darkii iyo ceelkii, wuu isku tuuray, dhabardhabar buu u dhacay. Markaasuu siiqo ceelkii buu isku tuuray isagoo darkii ku jiro, waan cabahaya, kurka haddana qaaday Xamse, wuu kala gooyey. Halkaasuu ninkaa ku tagay. Intaa muxuu samaynaya? Dhaartii buu rabaa inuu rumeeyo. Wax ka keni adag miyaad aragtay ninkaas? Nin lugta la qaaday inuu cararo tolla i qaadayso ma ahayn. Horay buu isu soo qaaday, wuu gurgurtay, wuu faradigleeyey, lugtii oo go'an ceelkiiba isku tuuray. Xamsena waa ka gaadhsiiyey, marka qaarkuu kala gooyey, madaxuu qaaday isagoo ku jira darkii afka la galay. Kaana awala qatiilin min alkufaar, ninka u horreeyey la dilay buu ahaa. Waa bidaayatu khayr. Muslimiintan far qaaday, ninka u horreeyey soo booday, way kala gooyeen. Kadibna nabigu waxay dhaheen Quraysh, waxaa iska badaaye nin qamaamoo dhaarta warkiis ka daaye, aan isu baxno. Warka waxaa keenay Cutba. Abujahl buu ku yidhi, haddaad mooyeysan aan cabsanaya anugu, ninka u horreeya maanta mubaaraso Cutbaa noqonaya. Walaalkii Shayba iyo wiilkiisii Weliid buu u yeedhay, ina keeno. Horey u soo baxeen, labadiisba dhexdoodu soo istaagay. Wuxuu yidhi, Maxamedow, noo soo saara rag noo baxa, hal min mubaarisin, caryaa noo soo baxa. Hawshana dhaqan baa loo lahaa. Markaasay Ansaar qamaamtay, Ansaar baa soo qamaamtay. Biyo boob bay qabaan dagaal hadduu yimaado. Ansaar waa la yaqaanaa. Weel Ansaar dhallinyaraa soo qamaamay oo saddex ah, agtiisay soo istaageen. Markaasuu yaa tihiin, aan isxogsanna, waa in la istoydaa la rabaa, la iswaraysto. Wuxuu raadinayaa niman u dhigma oo ku dhiigoo ku dhalasho ah. Xogow Ansaar niman beeraley ah oo qoti ay ahaayeen. Quraysh xogow waxay aaminsan inay ka yar sarreeyaan. Quraysh baa iyadoo warkaa aaminsanaa, laakiin Ansaar caraba dhexood maysan ogeyn, way iskala sarreeyeen. Haddaba qolyaha reergeeleyda ee reekoraadka ah iyo qolyahan beeraleyda soo isma yasaan, soo ma taqaanaa? Dagaalkaasaa ka dhexeeyey. Cutba markuu u afgabaadsaday wuxuu yidhi, haa, niman noo dhigmaad tihiin oo ilma adeera, laakiin waxaan rabnaa buu idhi nimanka nagu dhiigga ahaa ee nushaysanay baashu ay ka bilaabatay inay noo soo baxaan. Ansaaray jooga. Warkii baa nabigu maqlay. Nabigaa yidhi, Xamsow istaag, Cali ow istaag, iyo saxaabigii kale muxuu ahaa? Cubayda bn Alxaarith ibn Cabdilmutalib. Wabilmunaasaba, Cubayd ibn Xaarith ibn Cabdillah wuxuu ahaa ninka saxaabada ugu weyn xagga da ahaan, asanna man kaana fi lmuslimiin buu ahaa, waayeel buu ahaa Cubayd ibn Xaarith. Saa darteed asaga waxaa ku hagaagay Waliid oo ninka ugu yaraa ah. Riwaayada saxiixada sidaas weeye, qaab kale loo sheego waa khata. Almaxfuud, Cubayda ibn Xaarith oo waayeelay waxaa isku hagaagay, yaa isku hagaag? Waliid ibnu Cutba oo dhallinyaro ah. Xamzeyina waxaa isku hagaagay iyo Cutbe. Cutbana waa nin weyn, Xamzena waa nin weyn. Xamze iyo Cutbe waa isirtaan, waa niman isku dhigma. Caliy iyo waxaa isku hagaagay Shayba, isuma dhigmaan. Cali baa da'yar, Shaybana waa nin jilib culus ah. Cutbe iyo waxaa isku aaday Xamse isku ayni ahaa. Shayba ibnu Rabiica iyo Caliyna waa isku aadeen oo waa kala wen yihiin. Cubayda ibn Xaaris ibn Cabdilmutalib oo waayeel iyo Waliid oo yarna waa isku aadeen. Sidaasaa la isu dhaafay. Qolyaha ahlusiyarku waxay damceen isku aadiyaan oo ay ka dhigaan, riwaayadka qaarkoodna way soo guuriyeen, Waliidii waxaa isku aaday iyo Cali oo da'yar, Waliid oo dhallinyaro ah oo ina Cutba ah iyo Cali oo nin da'yara baa isku aaday. Labada waayeele kalena waa isku aadeen. Laakiin sawaabku sidaan hadda idiin sheega wey. Yaa tihiin? Markaasay waxay yidhahdeen, waxaan nahay anigu Xamsa Cabdillah, adiguna Cubayd bin Xaarith Cabdillah, adiguna waxaan ahay Cali ibn Abi Taalib Abu Turaab. Waxay dhaheen, waan raggaan rabnaa tihiin, ragga noo dhigmahayeen raadinaya baa tihiin. Fooddaa la isgeliyey. Isla markiiba Cali wuu kala tuuray Shaybe, saacda lama taagnayn. Xamsena Cutba ilbiriqsi buu ku kala tuuray. Seefay isdhaafsadeen laba waayeelka muslimiinta iyo gaalka yaraa ee musiibada Waliid ahaa. Kadib laba seefood bay isdhaafsadeen, nin walba kii saaxiibkii buu jilciyey, dhaawac culus buu u geystay. Cali baa ka sheekeeyey kadib, wuxuu intaan odhannay, maadaama anagu labada nin aan kala tuuray baan durbo waxaan dhaawac tiray gaalkii Waliid ahaa, Cubaydoo dhaawac culusna waan soo qaadanay.
Aan soo qaadanay. Nabigaa loo keenay isagoo dhaawaca. Markaa nabi allow, Cubayda hadlahayo, nabi allow, Abu Taalib maanta hadduu nool yahay wuxuu ogaan lahaa buuhi hadalku sheegay annagu inaan fulinay oo muslimiinta ah. Abu Taalib waageeda la gooyo, Quraysh iskugu tagay nabiga iyo reer Bani Haashim ee gosha la geliyey, ay dhaheen Maxamed aan dubanay nookan aan dillay wiilkaada keen, uu hanjabay gabadh dheer oo didiriyo oo mucallaqaadkaba ka fiican baa aad u qiimo badan cinda ahli sir mashhuur ah oo laamiye ah. Hadalkii Abu Taalib ba waxaa ku jiray: ma waxaad moodaysaa annagoo nooloon Maxamed aan idiin dhiibayno? Ilaahay baan ku dhaartay intaan nool lahay inaan difaacayna gabdhaha annaga iyo haweenka iyaga iyo carruurtan aan dhaafsanaynaa. Intay gabadh naga nooshahay Maxamed gacan saari maysaa. Gabaygiisii waxaa ka mid ah: wanuslimuhu xataa nusraca duunahu wanudhala can abnaa'ina waalxalaa'ili. Ereygaasuu marka soo ikhtibaasay Cubaydu, wuxuu yidhi: ma inaan Maxamed dhiibaynaad moodaysaan xataa nusraca duunahu, ilaa aan nala dhigo sokadiisa annagoo difaacayna aan lee'anno, oo wanudhala aan ka mashquulna can abnaa'ina waalxalaa'ili, haween iyo carruur baan hilmaanno. Maxamed waan ku wadaraxaynaa, wax walbana waan ka jecel lahay, mana taaban kartaa, asaga sokadii baana ku dhammaanaynaa buu Abu Taalib yidhi. Cubayda wuxuu leeyahay markuu reer Bani Haashim waagaasu saa u ka lahaa ragga fuliyey, nabi allow maanta inaan annagu nahay buu ogaan lahaa Abu Taalib hadduu nool yahay, low kaana xaya. Ma tamise maaha? Yay difaacayaan Xamse iyo Cali iyo Cubaydo waayeelka, yay difaacayaan diinta Nebi Maxamed oo rasuulka la yimid calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuu shahiido, waa dhintay, dhaawacii kamuusa kicin saxaabigaas. Caliy iyo jamaaca min asaxaaba waxay dhihi jireen lixdaas, saddexna ay muslimiin tahay, saddexna ay gaala yihiin, bay aayaddan ku soo degtay: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabu min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Xadiidka asalkiisa waa garan, fi saxiixayn buu ku jira, fi saxiixayn, waxba kaga sii noqon maayo. Ibnu Qayim xikmo yar oo tilmaamay baan yaan xoogow idinku baraarujinay. Ibnu Qayim wuxuu yidhi magac walbaa la yidhi lahu xadun min musamaah, magac walba lahu xadun min musamaah, nin walba iyo magaciisa aanaa ka dhaxeeya, aano ayaa ka dhaxaysa. Magacaadu cilaaqiya munaasaba kuu leeyahay haaliban. Magaca laguu bixinaya ama ubadka loo bixinaya markaa laga fiirsado. Wuxuu yidhi u fiirso raggan lixdeed dagaalamay magacyadood. Qaybta muslimiinta waa iska caddeed. Wuxuu yidhi asmaa'uhum waa mutaabiqatun liaxwaalihim yowmaidin, magacyadoodu waxay ku beegantahay, waafaqsan tahay xaalkoodu meeshuu ku dambeeyey maca muwaafaqati alqadaa'i waalqadar. Gaaladu waxay amushaybe iyo Cutba iyo Weliid, waa saddex magacoo saddexdu waxay kutusayaan liidnaan bay kutusayaan iyo taagdarro iyo daciifnimo. Shaybe waa maxay? Waa yeel, waa nin duqoobay, waa nin caantataboo dhacay wey. Cutbana waa min alcatbi, waa canaan dhagaha marka lagaa raaca la yidhaahdaa, min Allahi baa laga canaantay. Weliid waa maxay? Waa ilmo dalaandalahaya, ilmo xamaaranhaya, gurguuranhaya wey Weliid. Soo sidaa maaha? Taskhiiru walad wey. Ilaahay muxuu idin yidhi? Wuxuu yidhi sheekhu ثلاث أسماء من الضعف، فالوليد له بداية الضعف، ابن القيم له بداية الضعف، وشيبة له نهاية الضعف، وعتبة من العتب، فدلت أسماؤهم على عتب يحل بهم وضعف ينالهم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. Soo qur-aanku ilahay kuma dhihin? Aayaddii bay ikhtibaasay sheekhu. Yacni magacyadooda waxay tusahayeen inay maanta go'ahayaan oo lee'anayaan. Waa xikma rabbaaniya. Nabigu markii loo fadhiyey heshiiskii Xudaybiya inuu dhaco oo markii u dambaysay Quraysh soo direen ergey iyo nabadoon u soo direen Suhayl ibn Camr, nabigu muxuu yidhi: laqad sahula amrukum, laqad sahula amrukum, hawshu waa dhammaatay. Haddayba Suhayl soo direen Quraysh, diyaar waxay u tahay in la heshiiyo. Marka hore niman ay dambaabura ka socdaan oo ka faynaya bay soo dirahayeen. Dagaalkii baa bilowday xagga muslimiinta. Markii nin hore oo qamaamay oo darka ku qamaamay madaxa la qaaday, saddexdii soo baxayn la riday, Quraysh way miir beeshay, shalay ka noqotay. Fakaruu karata rajulin waaxidin, hal mar bay weerar soo gaaciyeen. Hadday sii joogaanoo fikiraan waxay ka baqeen inay kala biiqaan oo iskhilaafaan oo kala cararaan. Weerar bay soo qaadeen. Weerarkii u horreeyey markiiba waxay leeb la heleen saxaabi Mihjac la odhan jiro, Cumar mawlihiisa ahaa. Wa awalu qatiila min almuslimiina bisahmin Fakana awala qatiil min shuhadaai lmuslimiin. Haddana leeb kale wuxuu ku dhacay Xaaritha ibnu Suraaqa, saxaabi la odhan jiray, leeb kale ku dhacay oo weliba duuflaal ahaa oo meel laga soo turay la garan waayo, isagoo qaybtii waardiyeynaysa nabiga ku jira ama ceelka waardiyeynaysa oon dagaalkaba ku jirin baa isna leeb ku dhacay. Hooyadii baa maalinka dambe nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tii, nabi allow, iiga warramay wiilkayga Xaaritha ibnu Suraaqa, Beder baa lagu dilay. Waa markuu nabiga noqday ku odhanaysa xadiidkeedan soo qadanayna, kadib baan qisada u laaban doonaa. Waxay tidhi, maalinkii Beder asagoo waardiyaasha ku jira, qaybta waardiyanaysa ceelka iyo dhabarjibinta ummadda ka waardiyanaysaen, dagaalkaba ku jirin, baa leeb duuflaala ku dhacay, fallaar duuflaala. Wiilkayga wuu dhintay, tidhi, hadduu janna ku jirana waan aamusahayaa oo waan sabra, waan dul qaadin, hadduusan janna ku jirinna si fiican baan oogu barooran bay tidhi, oo saan oogu baroorto adduunka dhan baa laga maqli doonaa, waan u ooyahayaa. Nabi wuxuu yaa Umma Xaaritha, inaha jinaanun fi ljanna wa ina ibnaka asaaba alfirdows alaclaa, aw hiya jannatun waaxida, bal inaha jinaanun kaiira wa inahu fi jannati alfirdows alaclaa. Ma hal jannaad ka hadlaysaa? Maya, jannooyin badan buu helay, weliba janno midda u sarraysa wiilkaadu galay. Isdeji buu nabigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii markuu adkaaday, muslimiintii iyo gaaladii fooda isgeliyeen oo ishu dhiigtay oo nin walba meel u dhaqaaqa uu waayey, waran isdhaafahay iyo leeb socda iyo seef xiimaysa ay gaadhay, Abujahl wuuba xanaaqayba. Wuxuu yidhi, Ilahay baan baryahayaa, Ilaahay baan baryahayaa buuhi, allaahuma aqtacnaa lilraximi wa aataana bima laa nacrifu faaxinhu faxnihi, cafwan, faxnihi alghadaata. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, annaga iyo Muxamed maanta aan kala baxno. Mubaahaluu sameeyey, tacaalow fanabtahil weeye, fanabtahil buu la kala baxay Abujahl doqonnimadiisa. Markuu malagaa gala, maxaa idin soo idhi? Candacandow baa Alla kaa dhigaa. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, kaanaga ugu riximgoyska ah, midka annaga riximgoyska ah, annaga iyo Muxamed ee la yimid waxaan la garanaynin la yimid, Ilaahu saaka baabi'i buuri. Waagan baryaan isku dhilqaadnay, Ilahu hallaha ka reebi. Ilahay baa markiiba ka jawaabay, in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu wain tantahuu fahuwa khayrun lakum wain tacuuduu nacud walan tughniya cankum fi'atukum shayan walow kahurat wa ana Allaha maca almu'miniin. Ilahay wuxuu yidhi, haddaad tidhahdeen Ilaahuna kala saar, faqad jaa'akum alfatxu, kala bixi waa la kala bixi, idinkaa guyo oo ah aqtacu nnaasi liraxim oo la yimid waxaan la garin oo shirki ah oo diintii ambiyada rususha baa bedelay. Wain tantahu, haddaad shirkiga gaalnimada ka toobadkeetaanna, fahuwa khayru lakum, idinka idiin roon tahay. Wain tacuuduu, haddaad gaalnimadii cadaawad weli sii wadaanna, nacud, annaguna inaan idinka rayno idin gumaadno waa wadaynaa. Walan tughniya cankum fi'atukum, gaashaanbuurtiinni jamaacadiinnina waxba idin tari mayso, walow kahurat, wa ana Allaha fii kulli xaalin maca almu'miniin. Ilaahay baa sidaa oga jawaabay. Xabaddii baa bilaabatay, muslimiintii nabigu cariishkii buu ka fiirinay, dib buu usoo markay dagaalkii dib buu cariishkii buu ku soo laabtay, baryuu nabigu galay, gacmuu kor u taagay, allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, Allah waxaad ii ballanqaaday iimaanta ii fuli, allahuma inii anshuduka cahdaka wacdak, allahuma in tasha laa tucbad bacda alyawmi fi lard, allahuma in tahlik bihadi alcisaaba, cafwan, allahuma in tahlik hadi alcisaabata min ahli lislaam laa tucbadu fi lard. Intaasuu nabiga ku celcelinaya, Ilaahayow, waxaad ii ballanqaaday ii oofi maanta, Allow ballankaad ii qaadaan kaa codsanay inaad maanta ii oofiso. Ilaahayow, haddaad doonto adduunka maanta kadib lagugu caabudi maayo, mushrikiin baa ku soo hadhay inta hadday lugta la baxdo, Ilaahu ha halaagin intan yarteen maanta aan wado. Intaasuu nabigu ku ducaynayaa. Cabaar markuu nabigu ducada waday oo gacmaha taagaya oo weliba gacmaha dheereeyey oo nabigu la fogaaday, dayna waayo ducada ayada, Abubakar baa nabiga ku foorasoo isku duuba xagga dambe kaga. Nabi Allah wuxuu yidhi, intaa kugu filan, Rabbigaa ballanka wuu kuu oofin, waana daashay, xasbuka yaa rasuul Allah, alxaxta calaa rabbika fainahu sayunjizu laka maa wacadak, wahada huwa alyaqiin, yaqiin Abibakar wey. Nabi Allow, intaa kugu filan, Ilaahay waa ducada waad ku badisay iyo baryada, rasuulla waa tahay, wixii aad ka codsatana uu kuu fulinaya, bas intaa ku dheh. Nabigu wuu xanuunsanaya, nabigu wuu xanuunsanayaa, rafaadka iyo dhibka iyo baryada nabiga ka muuqatuu ka xanuunsa, ka danqaday. Laakiin ilxaax fi ducaa waa min asunan. Idan ducadan waa maqbuula, waa ducaau nabiyin. Dhan halkaa waa ducaau nabiyin, dhan kale waa maxay? Waa ducaau mulixin biducaa, waa min asbaabi ijaabati dacwa, waa ducaau mudarin. Saddex bay isku darsatay.
Afar weeyo, cinda tasaaf na ducada waa la aqbalaa. Safka muslimiinta ee gaaladu markay soo fadhiistaan, xabadduna weli ayn bilaaban ama ay bilaabataba, ducada waa la aqbalaa. Waxa ducaynhayana waa nabi mukaram ah oo weliba dhibanoo mutar ah, ama yujiibu mutara idaa dacaah. Midda labaad waa ducaaun biilxaaxin wa sidqin, lagu celceliyo. Xadiis dacfi ku jiro, Ilahay wuxuu jecel yahay almulaxiina fi ducaa. Idan intaa markuu nabigu Abubakar ku yidhi isku duubay, ku celceliyey, nabigu wuu joojiyey. Haddana nabigu salaad buu bilaabay, sujuuddii buu marka Ilahay ku baryayaa. Cali baa ka sheegay, wuxuu yidhi markii dagaalku cabbaar socday yaa waxaan is nabiga amaa lagu dabamaray, waan soo noqday, cariishka nabigaan soo aaday. Fawajadtuhu saajidan yaquul yaa xayu yaa qayuum laa yaziidu calayha. Nabigoo sujuudsan oo yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum ku haya ayaanu imid. Waan noqday, dagaalka baan ku laabtay, innabaraan dagaalamayay, haddana waan soo orday saa nabiga xaalkiisa u ogaado wuxuu ku beeqaamay. Ayib, dagaalka ku nabiguna wuu cabsanaya. Haddana waxaan ku soo laabtay buu asagoo nabigu weli sujuudsan oo leh yaa xayu yaa qayuum. Markii saddexaad een soo laabtay gaalada way jabeen buuri. Fawajadtuhu saajidan yaquulu yaa xayu yaa qayuum. Jabkoodii baa bilowday. Waad garanaysaa hadda caalsaara marka lagaa qaato, laba dibi foodda hadday isgeliyaan, say isku kirkirhayaan, isku kirkirhayaan, waxaad arkaysaa mid sii socda. Cararku ma carar lama gaadhin, cararkuun la gaadhin baad arkaysaa ninka la caydhsan doono. Waad arkaysaa ninka la caydhsan doono qaabku wax u socdo. Hawsha baa bilaabatay. Markay hawsha bilaabatay nabiguna uu la sujuudsan yahay, markiiba nabigu intuu kacay oo salaaddii ka baxay oo seeftiisii qaatay oo camburbirad gashay buu nabigu dagaalka soo galay. Dagaalkii buu nabigu markiiba galay. Falam yazal yaquulu dalika xataa fataxa allaahu calayhi. Cali baa odhanayay ducadii nabigu waday ilaa gaaladu ay bilaabeen inay edabdaradii iyo qamaamihii horay wadeen durba ay daayeen oo ay tiira dhigaan. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Malaa'igtii baa markiiba inay soo degta bilowday. Nabigu sujuuda ka kacay, wuxuu yidhi abshir ya Abaa Bakar, ataaka nasrullah. Nabigu halhaleel u gashanaya dharkii baa la bishaarayso. Nabigu wuxuu rabaa malaa'igtu inuu la janqaado, malaa'igtu inuu dagaalka la galo ayuu doonayaa. Isaga dee malaa'igtu ku baab yahay calayhi salaatu wasalaam marka basharidiisa laga tago. Jibriil baa kanoo faraskiisii wata, Mikaa'illa waaka calayhi adaatu alxarbi oo qaba hubkii iyo dariiskii lagu dagaalami lahaa. Ilaahayna wuxuu malaa'igtu ku yidhi innii macakum. Malaa'igtii baa lagu odhanayaa innii macakum fathabbituu aladiina aamanuu, suga qalbigooda, dejiya, wadnaha u dhuujiya, adkeeya muslimiinta, yaysan baqanin. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Nabi Maxamed baa ka soo baxay isagoo ordahaya, buulkii loo dhisay, hubkiisiina soo qaatay oo leh sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna adubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Aayaddaasi waxay soo degtay Madiino la joogay soo degtay, Suurat lqamar. Markay soo degtaba Cali wuxuu nabi allow ayu jamcin haada? Cumar baa odhanaya sayuhzamu ljamcu, jamc lama hayo, col ma jiro, Madiina la iskaga tukan hayaa. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, ayu jamcin haada ya rasuul Allah? Nabigu ka aamusay. Waad arki doontaa buuri. Maalinkii Beder buu nabiga aayadda soo iqtibaasay, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Cumar wuxuu uhi maalinkaasaan gartay jamci laga hadlaya inuu yahay jamca yowmi Badrin ayaan gartay. Waa meel mucjizaat, meel mucjizaat. Idan markii u horreysay 1000 baa soo degtay, murdifiin baa la yidhi daba joog eh. Haddana 1000 kalaa yimid, 2000 oo kalaa timid, 3000 bay noqdeen, laba kalaa lagu soo daray, ciidanku wuxuu isku bedelay malaa'igta ah 5000. Qur-aankaa idiin sheegay, Suurat Cimraan ka akhriya. Nabigu wuxuu ku yidhi maalinku marka dagaalka markuu galay, waladii nafsu Muxamadin biyadii laa yuqaatiluhum alyawma rajulun fayuqtalu saabiran muxtasiban muqbilan hayra mudbirin ila adkhalahu allahu aljanna, ila adkhalahu allahu aljanna. Ninkii maanta dagaalama ee sidaa ku shahiida jannuu gelaya, nabigu waa ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna mar labaad buu nabigu wuxuu qaaday, cantoobeeyey carradii, haddana waa ku shiray. Wuxuuna markaa yidhi shaahat alwujuuh, shaahat alwujuuh, wejigiinna hadaa ku xaarto Qurayshay. Markaasaa loo qaybiyey, wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha rama.
Dagaalkan Maka markaa dambe Quraysh ways caraabiyeen. Markay buyubaayiq intu ku dhacay inay jabaan laga yaabay, waa la dhex booday. Abujahal baa dhex booday oo riti wata, uu isku duway, uu hagaajiyey, war cararina, war nimanka ha ka cararina, war waa laysku habarwacday. Nin walba in adeertiiba hoosta ka galay, way ku laatay baashu. Nabi Maxamed safka horu soo galay, saxaabadoo dhan buu dhaafay. Cali baa ka sheekeeyey, laqad ra'aytuna yowma Badrin wa naxnu naluudu birasuuli lah sal lay slam. Nin baad intaad moodda inaad jabsatay iyo kugu soo noqona mogta soo rogaal celinaya, kolba xag dhinac baa laisula guurahaya si laisu ceshanaya, marka dambe lugta la bixi doonaan. Annagoo Nabi Maxamed miciin bidayna oo nabiga ku gabanayna arkay maalinkii Beder. Wa huwa aqrabuna ila alcaduw, asagoo uu noogu xigo gaalada. Wa kaana min ashaddi annaasi yowmaidin ba'sa. Dagaaluu nabigu dagaalamaya maalinka Beder dagaal ka cuslaa ma jiro, malaa'igtii baa dagaalamayse. Wuxuu riwaayo kale ku yidhi, lamaa xadara alba'su yowma Badrin ittaqayna birasuuli illah wa kaana min ashaddi annaasi ma kaana axadun aqraba ila almushrikiina minhu. Gaalada wax naga xigay nabiga ma jira, asagaa noogu xigay, dhankaa noogu jiray. Ibnu Kathiir baa tacliiqiya xadiidkaas oo wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu iskugu daray nabiga in lagu dagaalamo biducaa, lagu dagaalamo bisayfi wasinaan, wata la doonahayo asmiya eebaa la israaciyaa. Waqad qaatala rasul lah sal ly slam binafsihi alkariimati qitaalan shadiidan bibadanihi, وكذلك أبو بكر الصديق كان في العريش يجاهدان بالدعاء والتضرع، ثم نزل فحرض المسلمين وحث على القتال وقاتل بالأبدان جميعا جمعا بين المقامين الشريفين. بوري جمعا بين المقامين الشريفين. صدح ما نبي مسلمين إنه عرابية ودقال قليه، إنه أدعي إلهي أبريه، إنه دقالك لقاله af iyo adin iyo qalbi iyo duco intuba waa ku dagaalamay suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari waa kii baabaystay baabu man qaatala biducaa saxiixiisa. In la ishabaaro waa qayb min aljihaad fi sabiili illah, in muslimiinta loo duceeyo waa qayb min aljihaadi fi sabiili illah. Hadda Carab maxay gaadhay in masaajiddu ay dhahaan lagama habaari karo Yuhuud iyo Nasaara, lagama habaari karo, wax kale iska daata. Urdun iyo Qaahiro iyo Bayruut iyo Khaliijka dowladaha lix abadan adduunka meel aad gaal ka habaari karto halkaana ka jirta. Sama ogtiin xorriyadda aad dalkan ku haysataan muslimiintu kuma haystaan dalalkii islaamku lahaa. Ilaahay muslimiinta ha u gargaaro meel kastoo joogaanba. Lama ogolo, karaahiyaad abuuraysaa, manaahijtii baa la bedelay, waa la taxriifiyey, adduunkii waxa ka jira waad ogtihiin. Shucuub baa adduunka ku nool, laakiin dowlada islaama ma jiraan. Ogaada, bulshooyin iyo shucuub muslimiina jira, laakiin xukuumad iyo siyaasiyiin muslimiina adduunka kama jiraan. Waa gaalo ayaa gaalada ka daran. In badanna waa idiin sheegay, waadna ogaan doontaan. Nin walba marbuu indhaha kala qaadi doonaa. In badan baa iska kay caydhsateene. Hadda maxay Falastiin ka dhacaay? Xilliga suxuurtaa la bambeeyaa oo la garaacaa muslimiinta Falastiin jooga. Markay suxuuran hayaan isku soo ururaan yaa kas loo bambaynaya. Waa maalinkii Beder dhacday ee gaala Ilaahay jebiyey. Xataa mudaaharaad baan la ogolay. Sacuudiga lama ogola in la yidhahdo waan ka xunnahay waxa ku dhacaaya walaalaha anaga Falastiin waxa ku dhacaya. Sacuudiga lagama ogolo. Ninka sameeyana ama waa la dila ama waa la xidhi. Saa ma ogtiin? Cumraadna ku qamaamaysaan. Waa kafiya kala dheeri, kafiya kala dheeri. Markaad xaramaynkan waa u ducaynaysaan, ayadaad u ducaynaysaan. Ninku u duceeye wuu ku gaaloobahayaa. Reer Sacuud ninku u duceeya wuu ku gaaloobay. Ogaada, salafkaa sidaa yidhi, anugu ma dhihin. Nimankii reer Bani Cubayd ee baatiniyada ahaa markay qabsadeen Maqrib, Morocco, Libiya, Algeria, Tuunis, dhulka ay isku duudeen, nimanka culummada masaajidooda ka khudbeeyey u duceeyey salafka culummadu way takfiiriyeen. Dowladdii reer Bani Cubayd waxay ka diin fiican tahay reer Sacuud. Marka xogtooda ina ma haysaan haddii kama warqabtaan. Ina Salmaan iyo aabbihii iyo awowgiiba ka diin fiican yihiin. Ina Salmaanna Carabta kuwa ugu diin fiican weeye. Waxaa ka sii gaalsan kuwa Imaaraadka jooga, waxaa ka gaalsan ka Urdun jooga oo weligoodba gaalo ahaa isagii awow iyo aabbihiiba. Waxaa ka sii gaalsan doqonka dagaalaha waaweyna fadhiya Qaahiro ee saca mooda wejigiisa, wejigaasa xada ku xaarta. Waxaa ku qosaysaa, indhaha kala qaada, yaan been laydiin sheegi. Sayid Qutb wuxuu yidhi Ilaa sharciyadda laga qaado nimanka kuraasta ku fadhiyo muslimiintu dareemaan nimankan hor fadhiya inaysan muslimiin ahayn, weligood muslimiintu xoroobi mahayaan buuri. Waa runtii. Goormuu yidhi? 100 sano, 60 sano ka hor wey. 1961 miyaa la dilay wadaadki? Mise 60 iyo meelahaas bay ahayd maalmayn, mise 58 bay ahayd? Idinku ma qudbiyiin matiin miyaa idinku? Ayib, xilligaas wuxuu leeyahay muslimiintu horta maxaa u horreeya daawo? Wadaadow, markaad xanuunsan tahay inaad caafimaadoo daawdo waxaa u horreeya inaad ogaato, dareento inaad xanuunsan tahay. Markaasaa daawo iyo kiniin iyo dhakhtar u tagi, isdaawi aad bilaabi. Adoo xanuunsanoo tiibbay ku kala goysayba haddaad leedahay maya, xoogo samboor baa igu kacsan aad ku hayso, miyaa daawo raadsan? Daawadiinna waxaa ugu horraysa inaad ogaataan nimanka kuraasta idinku fadhiya inaysan muslimiin ahayn, oy gaalada waaweyn ay caddaysatay gaalni ayagu idinka daran yihiin. Waxaa muslimiinta Falastiin ku dhacay ee la gumaaday shalay keliya waxaa la dilay oo la dhaawacay dad 1000 ka badan shalay keliya. Dhimashadooda 100,000 bay cagacagaynaysa, dhaawacooda 600,000 buu kusii dhow yahay. Wax ka nool ma jiro. Xilligay suxuuraan ama ufura isu yimaadaan baa la laynaya. Hadda waxaa laga tashanaya, waad maqlaysaan, in la qaxiyo oo qaybna la keeno Somaliland, qaybna la keeno Koonfurland, qeyba Jubbaland, qolyahan loo keeno meesha dhaanteeya. Warkaasaa la wadaa, waa loo jixinayaa, idinkuna waa u cumraysanaysaanba. Yani waxa meesha hawshu maraysa meelaad qiyaasi kartaan. Waxaasoo dhan waxaa idinku wacan oo idin diidan idinku nimanka taliska idinku, idinka ma aha. Ninkii kuu diiday walaalka inaad u danqato muxuu kuu reebay? Walaalka yaan la dilin buu kugu xidhay oo kugu dilahayaa inaad tidhahda keliya. Waad arkaysaan social media gabadh Falastiiniyada oo Norway mise Denmark ba ka timid oo baasaboor wadataa soo cumraysatay. Calanka Falastiin bay xaramka dhexdiisa boorsadii ay lacagta ku ridaysa miyay ka dhigatay mise korkeed soo gashatay? Boorsadeeda ahayd miya? Boorsadii lacagta calanka yaa rinjiga Falastiin ku qor waa la xidhi gaaray. Waxay ku badbaaday inay wadatay baasaboor ajnabi oo reer Yurub ah, Faranji ah. Fiiriya, waxa fiiriya, ma aha hadda waan taageersanahay. Boorsadii ay pocket money ku wadatay keliya ayaa korkeeda waxaa ku sawiran calan Falastiin. Ma ninka sidaa kuu geli baa hadal kuu ogol? Yaa Allahu, way ku badbaaday inay tahay waddan gaalo ay wata sharcigiisa. Halkaasay marayaan nimankii dowladda idiin ahaa ee madaxda idiin ahaa.
In la xajaba marka ma ahe.
Yaa
Xajkaba in la aadaba ma aha marka.
Waxaan u jeedaa muslimiinay wax fahma, muslimiinay wax fahma. Annagoo shucuub iyo bulsho muslimiin kama hadlayno, laakiin nimanka kursiyada idinku fadhiya Taraan baa ka diin fiican. Taa ogaada, xaqiiqadu sidaa wey. Taraan ma ogolo nin Maraykan in wax la yeelo, ma ogol yahay? Qof Maraykana saa looma fiirin karo, wuu ku dagaalami, wax walba u quraya oo naftaa kaga baxaysa. Casiiz iyo shariif inuu noqdo ninka Maraykan buu diyaar u yahay, meel kasta danaha Maraykan buu ku difaacaya. Laakiin nin kursiga kuugu fadhiya islaamka sheeganaya muxuu diyaar u yahay? Inuu ku duleeyo, wax walbana ku dhaafsado. Kee marka fiican labadooda? Murtad iyo kaafir aslina murtadka ka shar badan oo ka liita biijmaaci alfuqahaa. Marka dhinacyada badan laga fiiriyo, wax fahma, indhaha kala qaada. Dadkaasi waxaa weeye waa nimanka diinka islaamka inuu guulaysto wax noqdo ka hortaagan, gaalana samaysatay. Adduunku nabad ayay abwaanadiinnii iyo nimankii dheergalka Soomaaliya ay garteen markuu Ingiriisku idinka baxay oo waqooyi ka tegey iyo gobollada koonfureed ee cafwan bari uu ka baxay, koonfurna Talyaan uu ka baxay, oo dowlad cusub Aadan Cadde aad ku sheegteen inay cala sharmaakiya inaysi ay yimaadeen, way ka gabyeen Soomaalida. Waxay dhaheen waxba isma doorshaan. Karalkii tage iyo midkan meesha fadhiya Soomaaliga waa laba gaal bay dhaheen abwaanadii Soomaaliyeed. Way garteen. Waxaa uun tegey gaalkii caddaa, muxuu ka tegey? Dastuurkiisii, qaanuunkiisii oo lagugu maamulayo. Wiil Soomaaliyeed baana maanta u dhiman oo naftu ay kaga bixi inuu dastuur difaaco oo dhiiggiisa u daadiyo. Waa wixii hadda Ingiriis inugu baabiinay. Maxaan diidana u dagaalamayna? Kitaabkana Qur-aanka ha taliyo in Cabdilxasan u dagaalamayay oo kaniisadaha u diidanaa Oo mishinka u diidanaa oo carruurta in la gaaleeyo u diidanaa. Hadda dastuurka maxaa idinku qoran? In nin walba diintiisa xor u yahay, ninka Soomaaliya uu gaaloobi karo, yuhuud noqon karo, nasraani uu noqon, buudi uu noqon karo, xataa siikh uu noqon karo, duub weyn, Muqdishona uu nabad oogu noolaan karo, waxba aan la weydiinaynin. Muwaadin Soomaaliya kugu xuquuqa weeye, saa looma fiirin karo. Dastuurkana waa muqadas oo waa in la difaaco loo dhinto. Soomaali baa wada, Ingiriis baa wada? Ingiriis ma wado, Soomaali baa wada. Hadhow markaan dhawaa gaalan waxaad ahaa weligii buu dadka takfiirin jiray baad leedihi. Almuhim, dagaalka asaga ah dagaal qiimo badan buu ahaa. Waa muslimiintii Ilaahay meesha ugu gargaaray, diinka Islaamka uu ku ciseeyey, sharaf ay ka bilaabatay, gaala ay ku foorarsadeen, xidigooda uu ku dhacay, kaanagana uu kor ku aaday wey. Ilaa qiyaami saaca muslimiinta jirana waxay cuskanayaan ama ay ku nool yihiin waa dhiiggii muslimiinta iyo shuhaadadii iyo dagaalkii Nabi Maxamed uu ku galay yowma Badrin. Ilaahay baa yowma Alfurqaan u bixiyey, meel kale yowma Alfurqaan lama dhihin. Waa maalinka kala baxa, waa maalinka shakiga laga baxay, waa maalinkay sheekadu dhammaatay, waa maalinkii nin walba meeshuu ku taagan yahay uu ogaaday, waa maalinkii dagaalkaa dartii muslimiin kumaankum ka badan ay ku islaameen oy gaaladii ku jabtay, oo nin walba oo muslima fooriray oo mustadcafa fii Maka oo indhaha kor u qaaday. Abu Raafic baa ka sheekeeyey, anoo islaamkayga qarsan haya ayaan maalinka dambe isku taagay bal Umaya san afka u taagay Safwaan iyo ciidankiisii iyo nimanka Qureysheed, afkaan buturiyey buuri, wax itaabtaan la waayay anoo laga cabsanayo. Waa maalinkii Umulfadl haweenay gacan qaaday oo gaalo weyn u gacan qaaday oo garaacday. Idan waxa weeye waa nuqtatu lbidaaya maalinka asaga ahaa. Bil Ramadaan baa 17 waan soo marray. Waxaa hadda muslimiinta la gumaadaya ee waxaan weligeed fitaar ka dhicin lagu samaynaya waa Ramadaan gudihii. Muslimiinta adduunka jooga balaayiinta ah, xataa war ha la daayo wax lama jiro, xataa mudaaharaad ma jiro. Fiiriye, halkana waa ducaysanaysa, iimaanka idin qumin, aamiin baad ku haysaa, laydinka aqbali maayo, waxba kama jiraan, laannu dunuub waaweyn baad ku jirtaan oo ducada maanacaysa. Waxaa ka mid ah qof muslima walaalkaad u hiilin karto haddaad ku fiirsato, Ilaahay weligii kuu gargaari maayo. Riwaaya ku timid, riwaayana meelaad Ilaahay gargaarkiisa u baahantuu Rabbi kugu duleeyaa, waa riwaayo kale, sunanka ka fiiriya. Qof muslimaad u hiilin karto haddaad u hiilin weydo, Ilaahay maalin aad hiiladiisa u baahan tahay buu garabkaada ka baxaaya. Waxaa garabkiina looga baxay oo idin caydhsanaysaa Etoobiyaan, idin caydhsanaya Xabashi bakti cunta iyo caydhiin oo gaansheegin dhigi milatary lagu soo dhoweynhayaa. Hadda ka horna 2009-kii kitaabka Qur-aanka xaarka iskaga tirtireen idinkoo dhex taagan oo ku haya waa facay iyo waa ogaadeen ku haya. Iyo haddana waxay maraysaa mal idiin sheegay muxuu ah, waa wiil abgaalay maraysa. Xerta waxay dhahaan asxaabtu mid baa hilmaantay, waxaad hilmaantay lafti nagaa baad hilmaantay la yidhi, lafti nagaa baad hilmaantay. Lafti nagaa ayaa yidhi qolii Isaaq, qolii Isaaq. Waxaad doontaan ku sheega, dunuub waaweyn baad ku jirtaan. Ilaahay noo gargaar. Saxaabadu maalinkaas rag badan baa wacdara dhigay, gooni u tilmaaman, ayagoo si fiican u wada dagaalamay oo halyeeye ah, libaaxye ahaa. Haddana rag baa sheeka reeb dhigay maalinka ayada. Waxaa ka mid ah Zubayr ibn Cawaam radi Allahu tacaala canhu. Wiilkiisa Curwa ka sheekay, wuxuu yidhi aabbahay garabkiisa waxaa ku taallay meel faraha aan gashanno ku ciyaarro annagoo carruur ah, god baa ku yaallay, god. Kaana fi Zubayr alaau darabaatin bisayf, saddex seefadoo waaweyn oo garabka iyo dagal kaga dhacay iyo mid halkan kaga timid oo god ka dhigtay. Isagoo sii jeedaa la garaaci ile toban xaggii xagga lagaaga, ciidanku waa kaa badan yahay, ninkaad ku jeedumaya waa lagu tun garaac, waa lagugu goobanaya. Ixdaahunna fii caatiqi, mid waxay kaga taallay tunkur, bartaa tunkay kaga taallay oo god sheeb noqotay. Wuxuu yidhi kuntu law udkhilu asaabicii fiiha, farahan gelin jiray buu, anoo yar baan ku ciyaaray, farahan gelin jiray, god baa halkaa ka qodan, seef ku dhacday weeye oo dhakhtar fiican weyday oon laga daaweynin saxaabiga. Nimankiin hadda la toltolahaye, wax la lablamarinhaye, xataa meeshu wax ka gaadhay aan la arkayn, sida haweenku isku qurxinaya. Wuxuu yidhi duriba thintayni yowma Badrin, labada godadkaas laba Beder baa ay ku dhaceen, wa waaxidatun yowma alyarmuug, midna waxay ku dhacday maalinka Yarmuuk, dagaalka Yarmuuk eed garanaysaan Ciraaq, isagoo waayeel ah iyuu dagaalkaa ka qayb galay. Waxaa ka mid ah ragga wacdaraha dhigay Sacd bin Waqaas Azuhri, nabiga abtigii. Asagaa la weydiiyo, waxaa le Sacadow, waan ku aragnaa ruuxaad habaarto qalaf weeye, waxaad Allow keentara waa dig, Ducadaada waa la aqbalaa, lama soo celiyo. Dadka maxaad kaga duwan tahay? Mataa ujibta dacwa la yidhi. Waa fii riwaaya mataa asabta dacwa. Dacwadan iyo baryadan lagaa aqbalayeen la soo celinayna dadkaad kaga duwan tahay goormaad heshay? Qaala yowma badrin, maalinkii Beder baan helay buuhi hawsha ayada ah. Afka waxaan ku kala qaada Rabbi inuu isiiyo ninkaan fiirin aan la tuuro, maalinkaasay bilaabatay buuhi. Wuxuu yidhi kuntu armi bayna yaday rasul sal ly slam, Nabi Maxamed hortiisaan difaacayay. Markay Quraysh ogaata nabiga dagaalka inuu soo galay, way soo laabteen, inay nabiga dilaan bay isku dayeen, oo nabiga maadaama hogaamiya ay nabiga dilaan bay isku dayeen. Kadibna saxaabada ayadoo go'aan bay gaadheen, nabiga way isku geedaameen. Nabi Maxamed hortiisaan ka dagaalamay, fa adacu sahma fii kabadi alqaws, markaan leebka aan qaansada intaan dhex dhigo aan isla gaabiyo yaan odhanayaba allahuma zalzil aqdaamahum wa arcib quluubahum wafcal bihim kada wa kada baan dhihayay buuri. Anaa habaarayay markaan leebka shiishahayaan Ilaahay baryahay. Fayaquulu nabiyu lii allahuma astajib lisacdin idaa dacaaka. Nabigaa ilaahabu ilaahu Sacad baryada ka aqbal. Wuxuu nabigu u raaciye laakiin Sacad markuu ku baryaba allow ka aqbal, allahuma mastajib lisacdin idaa dacaaka. Maalinkaasay ii bilaabatay buui baashu afka haddaan kala qaadaba ama dagaal aan ku jiro ama islaantayda aan la joogay ninkaan caca ku dhahaba inay ku tagto. Isagaa ka sheekeeyey nabigu u boga qaabka u dagaalamayo. Wuxuu isku darhayaa atadaruc ila Allah iyo dagaalkii jidhka ayaa badanka ahaa. Cabdillahi bin Mascuud baa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi laqad ra'aytu Sacdan ibna Waqaas yuqaatilu yowma Badrin qitaala alfarisi waalraajili. Sacdo u dagaalamaya sidii fardooley, farasna ma wato marka ayada, marna u dagaalamaya sidii afantari baan arkay buuri. Mar lug buu ku dagaalamay, waxaa dhihi ninku muxuu ahaa, marna sidii nin faras saaran buu ragga u laynaya, fardaha saaran ama gaadiidka wata, nin bahal uu ahaa dagaalama. Saasuu darteed buu nabigu ku faanay, abtigay waa kan iyo abtigii abtigan kale tuso u yidhi. Asaga wuxuu kaloo yidhi maalinkii Beder baa walaalkii Cumeer la dilay, ninkii dilayna waan dilay buuri. Wa qataltu Alcaas ibnu Saciid bn Alcaas wa akhadtu sayfahu. Waa argoosanayaa walaalkiiba oo nin yar ahaa oo seefta xadhgeeda u xidho oo nabigu markuu oy uu sii daayey iyo oday ka weyn baa helankaasuu la kala tuuray, asna intuu raaday baa asagii dilay dhiga, seefta uu ku dileen wuu soo qaatay. Waxaa la sheegaa bacdu riwaayaat in maalinka ayadaa Sacad nabiga markuu difaacaya dagaalami uu ganay 1000 leeb, 1000 fallaarood inuu tuuray, 1000 alfa sahmin fii sabiila yowma Badrin keliya. Raggu si baa'an bay u dagaalameen. Saa darteed Ilahay guushu bilaash kuma siina muslimiinta. Markuu Ilaahay arko inaad dadaalka u dambeeya aad dhiibayso, guul buu Ilaahay keenaa. Ibn Wasiir Alyamaani waxaa la ibn Wasiirow, maxaa Ilaahay addoonka ugu gargaaraa? Addoonka Ilahay wuxuu u gargaaraaba wuxuu awoodo inuu salka iska maro, kadibna inta dambe Alla uu daayo. Laakiin adoo iska fadhiya, haa waan guulaysanaynaa, hore inoo wada, xaggan aad ka sii baxdo, waxba ka socon maayo. Salka markaad iska marto, dhibicda u dambaysa aad dhiijiso, inta dambe Alla dhammaystiraya subxaana wa tacaala. Laannu Ilahay ikhlaas buu kaa arkaa, run iyo daacadnimuu kaa arkaa, awooddaadi meeshay ku dhigtay buu arkaa. Waxba inaadan hagranin. Maxaa kulli maalinkan inaad tuurtana hadda waa suuragal, maxaa yeelay intaad wadato 100 kama badan kartaba, laakiin leebkii la tuuriya baad qaadanayso, baasha laskuma ganahayo. Leebkii lasoo tuuray markuu dhawaad urursani, kii muslimiintaad urursanaya ee dhacay, kii galadaad urursani, waad wadi, waa lasdhex yaacahaya. Leebku ma ahayn xabadda markay dhacdaan lagu ceshan karin. Leebka 10 goor baad ku ceshan kartaa, 100 goor baad ku ceshan kartaa haddaad soo qaadato aan lagaa qaadanin ama uusan jabin. Waxaa ka mid ah riwaayaadka la sheegay butuulada ka mid ah Abu Cubayda ibn Jaraax wuxuu sameeyey calaa dacanfin fiiha, xagga aabbihii baa isku dayay inuu dilo gaalada la socday, dhowr goor ba iska hor yimaadeen, wuu ka leexday, odaygii baa qamaamahayay, marka dambe madaxa qaaday aabbihii. Ilaahay baa ka soo dejiyey laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmil yuwaaduuna man xaad Allah, ayadda waa suurat almujaadila. Saa darteed Abu Cubayda magaca gooni ah iyo xubin gooni ah iyo qadarin gooni Cumar u hayn jiray radia allahu tacaala canhu. Maalinkaa wixii ka dambeeyey ninka muslimiinta ugu walaa'iyey bara culus inuu yahay buu arkay. Nin aabbihinta iska hor yimaadeen Ilaahay darti u dilay, ya ma filahayo in laydinka helaayo, laakiin Ilahay waxba kuma aha inaad aabbihiin iyo walaalihiin Ilaahay dartii oo la dagaa iska badaaye, yaa qabiil dartii baad u gaaloobaysaan oo diinka oga baxaysaan.
Markuu Sayidina Cumar uu shahiidayey ee uu dardaarmayey lixdii saxaabi uu saaray, uu yidhi: lixdiina muslimiinta mustaqbalkooda iyo taladooda ka tashada, hal nina iska doortay. Wuxuu yidhi: low kaana Abu Cubayda xayan lastakhlaftuhu. Hadduu Abu Cubayda maanta nool yahay, waa isaga shahiida dhintay, saxaabad garanaysaane, hadduu maanta nool yahay buu yidhi, talada maba barbareenba, lix ninna ooma saareen, asagaan khaliif ka dhigi lahaa. Siduu Sayidina Abubakar iigu dardaarmay ee aniga xilka iigu dhiibay baa anigu u dhiibi lahaa buuri. Raggii maalinkaasi baan u dagaalamay magaca ka tegey, sheeka reebta dhigay waxaa ka mid ah Xamsa bin Cabdilib oo baaldhowrka gashaday iyo baalgorayga. Cabdiraxmaan Macruuf baa ka sheekeeyey. Umay ibnu Khalaf baan soo qabtay buuri, asagii wiilkiisii baan watay oo maxaabiisii ahaa, anoo gacmaha haystoo wata iyo wuxuu yidhi: yaa Cabdalilaah. Cabdalilah waa Cabdiraxmaan buu u jeedaa. Cabdiraxmaan Macruuf markuu islaamay filjaahiliya, Cabdiraxmaan Macruuf waxaa saaxiiba ah Umay ibnu Khalaf, saaxiibbay ahaayeen. Markaan islaamay wuxuu bilaabay, wuxuu yidhi: anugu Cabdiraxmaan ku odhan maayo, Raxmaan ma naqaano haddaan Quraysh nahay, Ilaah waa naqaanaa iyo Allah iyo Allaahumma, laakiin Raxmaan ma naqaano, ma ogolin. Filjaahiliya saxaabiga Cabdiraxmaan Macruuf waxaa la odhan Cabdiraxmaan bn Camr, cafwan, Cabd bn Camr baa la odhan jiray, Cabdu Camrin, cafwan, Cabdu Camrin magaciisu sidaasuu ahaa. Idan saxaabigu waa islaamay, magaciibu iska bedelay, Cabdiraxmaan buu la baxay meesha ahayd Cabdi Camrin ahayd. Ninkii saaxiibkii waa la isbaridin, waa la isumi, waa rag ilmaadaro tola, waa la islaami. Markuu ii baahdo wuxuu dhihi buu idhi: yaa Cabdi Camrin, la hadli ma baan ka aamusi buuri, yaa la hadlaysaa baan hoosta ka dhihi. Markuu oga isku rafaadnay wuxuu ihi: kaale kaalay haddaan wada hadalni, anuguna Cabdiraxmaan ma aqaana buuri, waxaan aqaana ma kugu yeedhi maayo, aduguna haddaan Cabdicamrin ku dhaho isu qaadi maysid, inaad dhexdhexaadi. Umaya taladaa keenay. War magacaan la baxay iigu yeedh, may kugu yeedhi maayo, anna kuu jawaabi maaya, isdaalin waan ka dhagaal ahay mar dambe Cabdicamr. Ka waran ba haddaan ku dhaho Cabdulilaah, ma waxbaa kaaga jaban? Waxba igama jabno, Cabdulilah waan yeelahaya. Idan Umaya ibnu Khalaf markuu u yeedhahay Cabdiraxmaan muxuu dhahaa? Cabdulilaah, laa Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi buuri: yaa Cabdulilaah, man irajulu almucallamu fiikum biriishati nacaama fii sadrihi? Wuxuu yidhi maanta marka la dagaalamayay eenan jabin ka hor, ninkii meeshaa shafka ku watay baalgorayga yuu ahaa? Waxaa ihi Xamsa Cabdilib buu ahaa. Wuxuu yidhi: daaka aladii facala bayna alafaaciil, ninkan maantana kala gaabshay ee meeshuu maraba jeexahay ninkaasu ahaa buuri. Xamse marka cuqdad bay u qabeen ilaa waagi dambe Uxud sidii bahalka ay u cuneen waad garanaysaan. Malaa'igtu dagaalkay ka qayb qaadatay. Ibn Cabbaas wuxuu yidhi: maa qaatalat ilmalaa'ikatu ilaa fii Badrin. Duulaanka Uxud iyo Khandaq iyo Xunayn iyo waxay u soo degi jirtay malaa'igtu imaa in rasuulka inay ilaaliso wa imaa inay gaalada cabsiiso oo higilka iyo tirada ay badiso. Malaa'igtu way iman jirtay. Uxud bay timid, Khandaq bay timid, Xunayn bay timid, dagaal walbo muslimiintu ay galeen bay imanaysa intuu nabigu noolaa. Laakiin dagaal ay ku dagaalantay si toos ay gacan qaaday, gacan qaad laga hadlaayo, Beder basay ahayd, Beder basay ahayd. Dagaalaha kale marka nabiga loo yaabo nabiga isku geedaami jireen ayagoo waaweyn oo rag bini aadan la moodahayo oon la mari karin, ama muslimiinta yar bay badin jireen oo ciidan fara badan bay ka dhigahayaan, ama gaaladay rucbi qalbigooda ku tuurahayeen. Dagaal macno way samayn jireen, laakiin yooma Beder way gacan qaadeen. Waayeel gacan qaadada waa lagu baaba'ahaya. Lam tuqaatil almalaa'ikatu fi yowmin siwa yowmi Badrin, wa kaanuu yakuuna fi ma siwaahum min alayaami cadadan wa madadan laa yadribuun. Gurmad iyo degdeg iyo tirabadin iyo si macna ay u dagaalami jireen. Saxaabadaa ka sheekeeyey xadiidka Ibn Cabaas fi Saxiix Muslim waad garanaysaan. Xilli uu nin muslima gaal caydhsan uu daba ordahayo yo wuxuu maqlay ninkii uu caydhsanayo jeedal ku dhacay, sheebo ku dhacay, dhac, iyo ninkii caydhsanaya hadalkiisii dhawaqiisana wuu maqlay, sawdkiisii, faraskii reenkiisana wuu maqlay, oo ninkii oo leh aqdim Xayzuum. Farasku malagu saaraa wuxuu leeyahay hore soco Xayzuum oo dagaalka gal. Gaalkii baan fiiriyey buu idhi, waa ninkii dhulku yaalla, aniguna maba gaadhinba, dhulku yaalla, wax dilay ma taqaanid. Halkaa wejiga ayaa waxaa kaga yaalla buu ihi shaabugi baa kaga yaalla, ushi baa goysay, jeedalka ku dhacay, hadda dhawaqiisuu maqlahay, dhacdiisuu maqlahay, wuu dilaacsan yahay buu. Ninka isla markiiba u madoobaaday, gacan malaa'ig baa ku dhacda haddee, nabar malaa'igeed markiiba waad soo kogaysaa.
Ansaarigii baa Nabi Maxamed u sheegay, Nabi Allah wuxuu yidhi anoo daba ordaya hebel caydhsanahay anoon gaadhin yaa la kala jeexay, shaabug baa ku dhacay, isla markiiba wuu madoobaaday, bartaasan qororkaa lagu dhuftay, waa kala waran yahay. Nabi wuxuu yidhi sadaqta, dalika min madad asamaa'i athaalitha. Wuxuu runtaa malagaasi wuxuu ahaa malag ciidankii ka soo gurmaday cirka saddexaad ka soo orday. Malaa'igtu saldhigyay kale leeyihiin, isma dhex joogaan. Waa inaga soo marray Abu Imaamat Albaahili xadiidkiisii, cafwan, Abu Imaamata ibnu Sahl, cafwan, aabbahay Sahal ibnu Xunayf ba wuxuu igu yidhi buuhi: yaa bunaya, laqad ra'aytuna yowma Badrin wa ina axadana layushiiru bisayfi ila ra'si almushriki fayaqacu ra'suhu can jasadi qabla an yasila ilayh. Waxaan soo arkay buu ihi maalinka Beder aan dagaalamaynin, gaal baad seefta ku taagi, adoon seefta gaadhsiinin yuu madaxiisu duulahayaa, hortaaba madaxii la qaadi. Abu Daawuud Almaazini baa ka sheekay hawsha ayada. Nin baan caydhsanay, anoon gaadhin baa ninkii la dilay buuri oo hortayda uu ku dhacay, facaraftu annahu qad qatalahu hayrii. Cali bn Abi Talib baa ka sheekeeyey Abulyasar nin la yidhahda, saxaabi leh oo tabar yar oo ansaari oo nin gaaban oo baryar ahaa, iyo wuxuu soo qafaasho soo qabtay Cabbaas ibn Cabdilmutalib oo nin laf weyn ahaa. Markuu taagan yahay kaannahu sanam baad moodi baa dhihi jiray, dheerarkiisa iyo quruxdiisa intuu leegyahay Cabbaas bin Cabdilmutalib. Markii la soo qabtay loo keenay muslimiintii iyo nabiga loo keenay, yuu dib u fiiriyey Abulyasar. Markaasuu yidhi aniga ninkan ima soo qafaalanin, ninkan xadhiga igu waday xidhaya wata ima soo qabanin. Yaa ku soo qabtay baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaa isoo qabtay laqad asani rajulun ajlax min axsani innaasi wajhan calaa farasin ablaq buu yidhi. Waxaa isoo qabtay buu yidhi nin ajlaxa, nin oog leh, saalaxyo dhaadheer leh. Ajlaxu waa markay timaha labada dhinac ay ka tagaan, foodduna ay kugu soo hadho, fooddu markay soo yar hadho timaha labada dhinac ay ka ordaan, maxaa la yidhahdaa? Saalaxyahaasaa la yidhahdaa. Hadday macalfooddu orodana oog baa la yidhaahdaa. Hadday si fiican u godana markaa hiiraa la yidhaahdaa. Timahoo qaybta hore jooga hadday meesha ku caddaatana bidaar baa la yidhaahdaa. Saa u ogaada baashu, idinku wax kasta bidaar baad iska dhahaysaa. Saalaxyo iyo oog bay tahay. Hadday halka durugto halkaa tagtana maxaa la yidhahdaa? Hiiraa la yidhahdaa. Xagga kaa bilowdo, xaggan ay kaa xeertay wey. Meeshana wiswis kugu yaalla wax kuu joogan, hadday dhakada ku caddaatana oy garoon noqoto maxaa la yidhahdaa? Bidaar wey. Waa taas, waa ma fiicin middaa iyadu, middaa iyadu ma fiicin, dhib ma laha. Soomaalida agteedaan ka hadlay, cindallaahi ma waxaan ka hadlay, fiicnadaan ka hadlay. Wuxuu nin oog leh ama saalaxyo dhaadheer leh oo weji quruxsan oo faras baroora wata i qabtay buu oo soo qafaashay oo meelaan ka gala aan waayo. Faraska ablaq waa faraska madow ee qoobabka adimada cadcad ee cadiinku intuu soo socdo midabka ilaa uu shafkiisa iyo geedihiisa uu soo gaadho. Adimaha hoose faraska cad ee madowgu isku milqan yihiin cadiinka ee ablaqa la yidhahda oo faraska loo jecel yahay, malaa'igtuna ay qaadan jirtay. Wuxuu yidhi maa araahu fi lqowm, idinkuma jiro ninkii soo qabtay buuri. Muhaajiriin buu fiiriyey, kuma jiro. Ansaar buu eegay, kuma jiro. Ninkii isoo qabtay isoo qafaashay meeshan ma joogo, faraskiisina ma arko. Faras bu waxaa naga watay Miqdaad. Saxaabiga ansaariga Abulyasar Kacab bni Camr wuxuu yidhi nabi Allow maya, anaa soo qabto ninka soo qafaashay, ana asartu yaa rasuul Allah, hay libinteedii yaan laga libin dhicin buuri, anaa ninka keenay. Nabi wuxuu yidhi uskut faqad ayadaka Allahu bimalakin kariim, iska aama buuri, malag baa Ilahay kugu garab galay, malag baa kuu soo qabtay Cabbaase, aduu mada soo qabateene, laakiin iska aama, adaa soo qafaasha sax wey, laakiin waa lagu qabtay. Ibnu Cabbaas ayaa ka sheekayn jiray oo aabbahay waxaan ku yidhi, Cabdullaahi baa la yaabi jiray, aabbihi nin laf weyn buu ahaa la yaqaano, laba nin saddex nin xambaarata. Waxaan idhi yaa abati kayfa asaraka Abulyasar walow shi'ta la jacaltahu fii kafika, idhi buuri Abulyasar see kuu soo qabtay, haddaad doonto saasaad u qaban kartaa, waad camajuujin karta. Isuma dhowo laba nin, ninna waa nin cilan oo yar, Cabbaasna waa neef geelu la ekaa. Haddaad doonto waad camajuujin kartay, see kuu soo qafaashay? Wuxuu idhi uskud yaa bunay laa taqul dalik, laqiyanii wa huwa acdamu fii cayni min alkhandama buuri. Khandama waa qow weyn oo ku yaalla Maka ku yaallo caan ah. Markuu igu hor yimeen dagaalamayni waxaan moodaba inuu qow yahay ninku intuu leegyahay, meeshu wax kalaa ka socday buuri. Laqad laqiyanii wa huwa acdamu fii cayni.
Acdam min alkhandama. Khandamana waa qow weyn oo ku yaalla Maka ku yaalla wey, jabal macruuf. Malaa'igtii soo degta maalinkaas amiirkooduna cumaamad yalowa ama jaalla u duubnayd oo Jibriil ah. Malaa'igtii inta kalena cumaamado cad bay u duubnaayeen, cumaamado cad bay duubnaayeen oy fiidahoodii dhabarka ay ka rideen. Curwaa ka sheekeeyey Ibnu Zubayr, maraasiishiisuna waa qawiya. Nazla Jibriilu yowma Badrin calaa sima Zubayr wahuwa muctajirun bicimaamatin safraa. Zubayr Cawaam baa wuxuu duubnaa maalinka ayada cumaamad jaalla ah ama booraa waxa u taqaanaanba ama yalow ah ayuu watay. Malku Jibriilna sidii Zubayr oo kale asaguna usoo duubtay. Malaa'igtii inteeda kale Ibn Cabaas baa ka sheeg, kaana siima almalaa'ikati yowma Badrin camaa'imun biid qad arsaluuha ilaa duhuurihim, wa yowma Xunayna camaa'imu xumrun. Maalinka Xunayn cumaamada gudguduuna cascas bay wateen oo dhiig bay soo xidheen. Maalinkii Bederna waa yowm Alfurqaan, maalinku dayux soo baxay, way qoraxdu dhalatay, adduunka ifay. Maxay qabeen? Cumaamada cad bay qabeen oo dhabarkay ka sii daayeen. Saa darteed sayidku daraawiishta duubcad buu u xijay, duubcad baa loo yaqaanay. Waa ciidankii Beder ka dagaalamay. Muxuu ihi gabaygiisii? Raxan duubcad yaan daafta kala raacay, soo ma garanaysaan? Duubcad baa la odhan jiray. Marka amiirkuna duub gooni ah loo xidhahayaa, ciidankuna duubcad waa inay noqdaan hadday suuragal tahay wey. Kolba wixii markaa munaasaba la xidhanaya. Halkaa markay gaadheen malaa'igta ay soo degtay, xabaddana ay bilaabatay inay madaxa qaadaan, inay jebiyaan, inay kalato, ninay qow iskaga dhigaan sida Cabaas oo kale. Cabaas maxaa la iskaga dhigay? Buur dhan baa la iskaga dhigay oo laga dhigay wadaadka Abu Yasaraa. Markaasuu isdiiba gacmaha taagtay, foorarsaday. Abu Yasar baa ka sheekeeyey asagoo foorarad sanam oonay dhowri karin baan soo qabtay baan xadhigga iskaga soortoon soo jiitay, leannu qow baa hortaaga. Qow maxaad ka qabani oo bini aadam aad moodayso? Malaa'igtii markay soo degtay, Ibliis faryada bixi buu ka baxay, weligiiba waa ka bixi jiray. Markuu arkay Ibliis muslim malaa'igta oo soo degtoo dagaalamaysa, idan nakasa calaa caqibay. Ninkii la odhan jiray Xaaris ibn Hishaam baa qabto, yaa Suraaqa, xaggeed u cararaysaa? Suraaqa ibn Maalik buu moodahayaa. Miyaadan dhihin waxaan anaa damiin idinka ah maanta inaad guulaysataan, anaa idiin ballanqaadaya inaysan reer Bani Kinaana soo duwin, anaa idiin ballanqaanaya inaad junjunsataan Maxamed iyo asxaabtiisa, xaggeed maanta u cararaysaa? Wuxuu ihi innii araa maa laa taraw, innii akhaafu Allah wallahu shadiidu alciqaab. Wuu cararay, markaasuu kala tuuray ninkii gaalkaa ee ku dheganaayo ha cararin lahaa buu kala tuuray, xabadkuu ku dhuftay, xaggaasuu ku dhacay, orod buu isbakiyey, badda cas buu isku tuuray. Asna Ilahay baa markii baryey, baryuu isu taagay, wuu tawasulhayaa. Wuxuu ihi allahuma innii as'aluka nadrataka iyaaya, allahuma innii as'aluka nadrataka iyaaya. Ilahi wuxuu ihi anigu maanta waxaan ku weydiisanayaa ballankaad ii qaadi ii oofi. Muxuu ahaa? Weligay inaa idayn doonto ilaa adduunka laga rogahayo. Wuxuu ka baqahayaa malaa'igta inay raafka ku qaado, malaa'igta dagaalamaysa, nin walba madaxa qaadaysa, yuu wuu cabsaday, wuu arkaa. Abujahal baa marka soo orday, ma ogola in la jabo, soo orday. Xaaris Hishaam buu feeraha ku dhuftay, war Suraaqa iska sii daa, war ha cararee, khaa'in buu aaba, horaa Maxamed buu la soo heshiiyey buu. Ninkuu leey Maxamed buu la soo heshiiyey waa Ibliis oo ay moodahayaan Suraaqa ibni Maalik Alkinaani ay moodahayaan. Quraysh buu la hadlay, Quraysh waa dhawaaqay, waa balaayo oga wey, balaayo oge. Yaa macshara Quraysh, laa yahzimannakum khudlaanu Suraaqata iyaakum fainahu kaana calaa miicaadin maca Muxammadin buuri. Qurayshay ha jabina, iska dagaalama, iska dhiciya cadowga. Hee, garab furka iyo cararka idinka cararay ee garabkiina uu ka baxay Suraaqana ha ku kadsoomina buuri, ha ku jabina, ha ku qalbi jabina. Maxaa yeelay hoosta heshiiska ayaan sigay Maxamed buuri, marka hore baa nagu nasirahaya. Walaa yahuulannakum qatlu Cutbata wa Shayba fainahum qad cajiluu buuri. Dariis u fiirso, in duqaydii la laayo durbana ha ku kadsoomina, ha ka nixina. Shaybiyo Cutbiyo iyagaa degdegay, maxay mubaarasa ka dooneen? Saf ballaaran baan u dagaalami lahayn. Fawallaati waalcuzza laa narjicu xataa naqrinahum bilxibaali. Ilaahay ba cafwan, gaalkii sanamka Cuzaa baan ku dhaartay Laatay, wuxuu noqon mayno ilaa aan saxaabada Maxamed soo xidhxidhna buuran, xadhkaha aan suulashu isku saarro, seefba ku dayi mayno. Wuu la dardaarmay raggiisu, wuxuu yahaan la dilin nimanka qaqabta ayagoo nool nool. Waxaan rabnaa nin intaan geed ku xidhnay, walba geed ku xidhnay inaan ka nacancasinaan rabnaaye, seef ha u quurina. Kibiirkiisa baleeg Maxamed asxaabtiisu yaan la seef lagu dilin. Hee.
Ha la soo qaqabto, geedaha aan ku xirxiranno, maka aan geysanno, gabdhuhu ha ku ciyaareen, nin walba aan ka nacnacsiino, seefta ka daaya. Kibirka halkaasuu maraya. Shaydaan markuu fariiro bidix ka baxay, Suraaqana cararay, Abujahalla digdigleeyey, malaa'igtuna ay hawsha ay wado, lugta markiiba waa la jabay. Isla markiiba waxaa bilaabatay inay Quraysh jabto oo ay cararto oo la halabsado. Markaasuu nabigu wareegta soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi rag Qurayshada waxaa jira saxaaboy, may maqashaa? Ansaare haa, muhaajiriin haa, may maqashaa? Rag Carbeed ama Qureysha ama reer Bani Haashim ah ayaa jiroo lasoo qasbo, dagaalka lagu soo qasbay, xoog lagu keena, waana sax bay ahayd. Waa inaga soo maray in las qasbahayay. Ree hebel ninkaad ka aragtaan haddiina qabta, igu soo sima. Nabigu wuxuu sheegay niman reer Bani Haashim ah in la soo qasbay. Wuxuu kaloo ka hadlay Abalbakhtarin iyo Abulbakhtarin yaan la dilin buuri Ibnu Hishaam, nin odaya oo waayeela oo akhyaartii nabadoonka Quraysheed ku jiray buu ahaa, oo xilligii nabiga la dhibaya Maka weligii aan dhib u geysanin, marar badanna xataa isku day inuu ka celiyo. War maxaad ka rabtaan buu dhihi jiray. Gob buu ahaa. Dagaalka xoog baa lagu keenay. Nabigu wuxuu yidhi yaan la dilin haddaad aragtaan. Nin walbo abaal ama wanaag nabigu uu ku ogaa maalinka, wuxuu yidhi yaan la dilin haddii la qabto. Ninkay seeftu qaado waa gooni marka hore la dagaalamayo, laakiin nin gacan lagu dhigo yaan la dilin ama la dhaawac tiri. Reer Bani Cabdilmutalib iyo reer Bani Haashim buu gooni nabigu hadlay: man istatactum an ta'siruu min bani Cabdilmutalib falaa fafcaluu fainahum qad kharajuu kurhan, wa fii riwaayatin karhan, fainahum inamaa kharajuu mustakrahiin. Na waa riwaayo kale, qasab baa lagu keenay. Ibn Cabaas xadiidkiisii kii Cali bay ku yimaadeen, way qasbanaayeen. Hadday seefta la tagto waxba laydima haysto, haddii laakiin aad qabataan igu soo sima. Ninkii la soo qasbay ee xoog lagu keenay maxaa ku jira? Aayihii nabad wuxuu leeyahay, rajuu leeyahay inuu islaamo. Nima marka hore dagaalka diiday oon rabin oo xoog lagu keenay, haddaad qabato in la midi raaciya ma ah ayib, iyadoo bannaan tahay. Almuhim, qolyihii nabigu uu sheegay ee yidhi yaan la dilin, hal ruux lagama dilin waxaan ka ahayn ninkii ahaa Abulbakhtari. Abulbakhtari markii lasoo qabtay ooy saxaabadu yidhahdeen nabigaan yaan la dilin, nabigaan kugu simaynaa, ee wuxuu yidhi wazamiili, ninkaa ila socda ee aniga xaliifkayga ah ee igu dhiigga igu dhaqankaana yaan la dilin buri, soo raaciy. Waxay dhaheen maya, kan asagu waan dilaynaa, laakiin adigu nabigaa nala dardaarmay oo yidhi yaan la dilin asaga, laakiin kan asagu ma haysto fiiso, ma haysto. Wuxuu yidhi nin Carbeed baana yeeli maya, ceeb weeye inaan naftayda door bido oo Quraysh ku sheekaysta gabdhahoodu. Abulbakhtari wuxuu ka tegey xaliifkiisii, la odhan maayo ama na wada dila buuri ama na wada daaye. Saxaamiyaha dee amar bay ku socdaan, ayagoo amarkay fulinayaan, wareegto ma la tegi. War waxaa ka bax baa la yidhi, aduu ma soconi mise ninkan la dayn mahaye? Mayuu yidhi. Seeftu buu la soo wareegay, buu dagaalamay, marka waa la dilay asagii zamiilkiisiba. Markay diideen inay isdhiibaan oy hoggaansamaan ayaa la dilay. Nabigu maxaa u dishay? Nabi Alle wuxuu uu diiday inuu ammaankii qaato iyo fiisihii wuu diiday. Nin buu isku daba waday, annagu ninkii waan diidnay inaan reebno, waan israacinay. Kadib waxaa go'ay nimankii maqaawiirta ahaa, 70 nin oo intuu Quraysh ka dhaqaaqaysi baa la dilay. Waxa dhammaaday xataa raggii yaryaraa ma ah, nin walba ninkuu ka dhaqaaqaya baa madaxa la baxay. 70-na waa la qafaasho, gacan baa lagu dhigay. 70-kaa la qabsanaya 80% waxay ahaayeen taliskii Qureysheed, inta dhimatayna taliskooda wey. Raggii nin dhaxaadka ahaa ama nin hoosaadka ahaa seeftu maba qabaninba. Seeftu waxay qabatay gacantan lagu dhigay nin koraadkoodii wixii ka dhaqaaqahaya. Waa meeshuu raba Ilaahay inuu lugta ay la baxaan. Cabdiraxmaan ibn Cawf baa ka sheekeeyey, wuxuu anoo Umay ibn Khalaf wata oo soo qabsaday isagii wiilkiisi waxay arkay buu Bilaal waa garanaysaa uu ku dhibi jiray Maka ku dhibi jiray. Xageed u wadaa? Nabigaan u geynaya. Laa najowta in najaa buuri, wixii ka dhacay waad garanaysa. Waan la cararay buuri. Umayo nin waayeelo culusoo hilib badan baa, waan dhaqaajin waaye. Markaan ka yaabay inay isoo gaadhaan, Bilaal iyo ciidanku u yeedhay. Markay muhaajiriin soo Ansaar buu u yeedhay, Ansaarey, ma maqlaysa ninkii saa ii galay, waxaasoo dab ah iyo waxaasoo dilin igu sameeyey ee igu cadaabi jiray Maka, waaka Ibn Cawf wuxuu rabaa inuu badbaadiyo. Laa najowta in naja. Ansaar baa soo gurmatay, Ansaar iyo Bilaal baa soo caydhsaday. Odaygii markaan ka yaabay in la isoo gaaro, wiilkii baan u reebay buui, Cali ibnu Umaya baan u reebay inay ku mashquulaan way isaga weydaystaan muslim Ansaar iyo Bilaal. Markay isagii soo dileen wayba iga hadhi waayeen buui.
Umay ibnu Khalaf markii aan ka yaabay buuri inay gacantayda ka bixiyaan baa intaan fadhiiso, war fadhiisaan, seexo, dhabaco, korkan kaga seexday buuri. Waan ku hagoogtay say Ansaar iga leexdaan. Kadibna hoosteydii bay ka dileen buuri, seefaha ka geliyeen. Anagoo ku hagoogan ee hoosta seef ka raaciyeen buuri, ilaa nin Ansaari ah seeftu asaga u wada aniga lugta igu dhuftay buuri, aan lugtaydii buu dhaawacay. Qaabkaasay u dagaaleen. Waxaa kaloo la dilay, raggii la dilay kamid weynaa Cabiida ibnu Saciid ibnu Caas baa kamid ah, asagoo la dilay. Zubayr baa dilay iyo ragga lamidka ahaa. Abu Jahl baa meel la dhigay, qaabka loo dhigay waad garanaysaan, iyo meeshuu maray iyo saxaabadii ku dagaalantay. Nimankii Mucaad ibni Cafraa iyo Mucaad ibni Camr ibni Jamuux baa ku dagaalamay oo dilay. Dilka u horreeyena, seefta u horreeyena waxaa iska lahaa Mucaad ibni Camr ibni Jamuux ayaa iska lahaa. Xudayfa ka sheekeeyo, waa kii yidhi anoo taaganoo safka ku jira, cafwan, Cabdiraxmaan Cawf miyaa nin ka sheekeeyey? Cabdiraxmaan Cawf buu ahaa. Anoo safka ku jira ayaan arkay bay laba wiilo yaroo midna xagga iga taagan, midna xagga iga taagan. Markaasaan yidhi, war tollaay oo tollaay, may maanta garabkaada noo laba noo waaweyn ile markaad saf ku jirto maxaad rabtaa mugta dhankaada bidix nin ragga ka dagaalamayo, xagga nin culus adoo aa ka wata bekiam nin wata soo garab istaago iyo nin baasuu ka wata, waad marka waad iimaanka qajaha ku imanaya. Markaan arkay laba wiiloo yar yar oo lugtoola inay meesha taagan, waan isku naxay. Waxaan idhi, tollaay, nimanka waaweyn hadday ku garab joogi lahayn maansho waad waxbaad qaban lahayd. Wax yar markii la joogay iyo afka mid dhagtiisa, adeero, waxaan ku weydiiyey, Abujahl ma taqaan ninka la yidhaahdo? Oo maxaad ka rabtaa? Waxaan maqlay nabiga inuu caayo oo nabiga uu dhibay, maanta waxaan rabaa inaan kala baxno. Laa yufaariqu sawaadii sawaadahu xataa yamuuta alacjalu mina. Aniga asaga maanta waan isaynaaba. Midkaanagii marka malagii galay baa meesha ku bixi, kii kale asagu wax yar kadib isagoo ka kale iska qaranaya dhagta afka ii saaray. Adeero, ma taqaanaa Abujahl? Maxaad ka rabtaa oo kaa galay? Saasaan rabaa. Maxaa idhi, waa nimanka shoog ayagaaba ka fiican nimankii waaweynaa. Wax yar markii la joogo dagaalku u bilowday, Abujahl oo rti weyn wato oo ragga dhex socdo oo qoodhayaan, wakaa ma aragtaa ninkaad sheegaysaa, wakaa inay aadeen baa igu dambaysay. Meel bay saareen isagoo dhaawacoo sakaraad ay ka tageen. Waxaa dhaawac tiray, waad ogtihiin, Cabdullaahi Mascuud baa soo weydaystay oo dhaawac tiray. Waxaa saxaabiga u horreeyey dhaawac u geystay ee uu dhaawac tiri lahaa wiilkiisii Cikrama ku dagaalamay. Mucaad ibni Camr baa ka sheekeeyey, markaan Abujahl dhulka dhigtay een raba inaan dhaawac tiro, yaa Cikrima ayaa seef ilahayleba gacantu i qaaday buui, gacantaasaa go'day. Markaas waxaa ku soo hadhay buu liiq yar oo cad yaroo hilib ah ayaa ka soo hadhay. Maalinku dhan baan ku dagaalamahaya buui gacantii ayadoo laalaa dhulku aan ku jiidayo. Markay dhibtay yaa intaan ku istaagay gacantaydii baan iska gooyey buui. Intaan lugta saaran ku istaagay baan jiiday, jaf, intii yarayadii hilibkeed haysatay baa gooyey, markaasaan iska tuuray buui. Dagaalkii baan sida ku dhammaystay. Khilaafadii Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan asagoo gacan go'an, gacantu halka ay ka go'an tahay buu ku shiidoo dagaalami jiray. Dahabi baa la yaabay qisada ayadaa, wuxuu yidhi, haadihi shajaacatu wallah, gacantii lagu gooyey inaad ku dagaalanto, dagaalka iska wadato, markay ku dhibtana intaad dhulka dhigatood ku istaagto aad iska reebto, miyaad awoodaan? Wuxuu yidhi, haadihi shajaacatu wallah laa ka aakhara min khadshin bisahmin yanqaticu qalbuhu wa takhuuru qiwaahu buuri. Geesinimo tanaa la yidhahdaaba, laakiin ma aha ninkii markii leeb uu saro isku xaarahaya, taa geesinimo ma aha. Geesinimo waxaa weeye ninka gacanta dhulka intuu dhigtay ka gooyey, dagaalkana sii watay ilaa waagii dambe la daweeyey, gacantana ay saa ku tagtay. Raggii dagaalamay waxaa ka mid ahaa oo wacdaraha dhigay saxaabigii la odhan jiray Cawf ibnu Xaaris baa ka mid ahaa. Suu u dagaalamay intuu nabiga ku soo noqo, nabi allow, waxaad ii sheegtaa maa yudxiku rab min cabdihi, Ilaahay addoonkiisa wuxuu ugu qoslay uu kaga raali noqday ii sheeg, maanta waan samaynayaa. Nabigu wuxuu uhi, khamsuhu yadah fi lcaduwi xaasiran, Ilaahay addoonkiisa wuxuu kaga raali noqdaa oo ku farxaa gacantiisa inuu daf siiyo cadowga dhexdiisa isagoon camburbireed iyo koofidbireed midna aan qabin oo uu shahiido. Fa alqaa dircan kaana calayhi faqaatala xataa qutil. Camburbireed uu qabay buu iska siibay, shahaaduu galay, sidaasuu ku shahiiday. Waa ninka loo jeeda Cawf bnu Xaaris oo ka mid ahaa wiilashii Cafraa ay dhashay. Almihin gabagabadu dagaalkii guul buu ku dhammaaday, gaalaalla waa jabiyey. Muslimiinta waxaa ka shahiiday 14 nin, riwaayada u badanna 18 bay gaadhsiisaa. 6 muhaajiriin bay ahaayeen, 8na Ansaar bay ahaayeen, waa marka 14-ka laga dhigo.
Raggii 14-kaha ee shahiiday ama 18-ka ee Beder ku shahiiday, Ibnu Mascuud baa ka sheekeeyey. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa ruuxdooda wuxuu geliyey fii ajwaafi tayrin khudrin, shimbiro cagaaran oo qurquruxsan baa la dhex dhigay, ama ruuxdooda baa shimbiro laga dhigay, jannada lagu sii daayey, jannada ay daaqaan oo dhex joogaan. Ilahay baa maalin la hadla, wuxuu ku yidhi: maxaad addoommahayagu jeceshihiin ood idin qabtaa? Wax iga codsada. Waa 18-kii saxaabi ama 14-ka ku shahiiday Beder. Waxay dhaheen: yaa rabbanaa, maa fawqa haadaa shayun. Ilaah, waxaad na siisay wax ka sarreeya ma jiro. Inaad naga raalli noqotay oo jannana keentay oon dhex daaqayna jannadaadii, maxaa naga maqan? Maxaa naga sarreeya? Ilahay waa ku celiyey. Mar saddexaad buu ku celiyey: addoommada wax iga codsada. Mar afraad, marka afraad ba waxay yidhaahdeen: waxaan rabnaa turaddu arwaaxuna fii ajsaadina fanuqtalu kamaa qutilna. Ilaahu, haddaadna dayn weyday, waxaan rabnaa naftayadii inaad ku soo celiso jidhka annaga ku celiso, ood mar labaadna soo noolayso, oon soo shiidna mar labaad. Qof bini aadan ah oo dhib la'aan adduun in lagu celiyo doono waxaa ka jira shahiidka. Dhib la'aan qaydka waa muhiim, la socda. Hadda gaaladu way tamaninayaan, laakiin maxay u tamaninayaan? Dhib iyo rafaad iyo cadaab. Qof muslima intuu dhinto oo janno galo codsanaya haddana dib in loo celiyo waxaa ka jira qofka shahiidka mujaahidka ah baa ka jira. Nabi Maxamed baa tamaniyey: waxaan jeclaan lahaa in aan jidka Ilaahay lagu dilo la inooleeyo, oon ku dhinto la inooleeyo. Ilaa saddex goor nabigu ku celiyey. Gaaladii in la ururiyaa marka bilaabatay. Saxaabadu markay gaaladu jabeen saddex qaybood bay noqdeen. Qayb nabiga isku geedaameen, nabiga ay waardiyeen oo ka baqeen in nabiga loo soo duso, loo soo dhunto. Qaybna inay khaniimada ururiyaan bay bilaabeen. Qaybna inay gaalada raacsaystaan oo wax ka reebaan oo ay kolba wax kala hadhaan bay isku dayeen. Saddexdaa qaybood bay noqdeen. 3 maalmood kadib buu nabigu gabagabadii meesha gabagabuu ku dhigay, uu nabigu ku guulaystay oo ku reeyey ay gaala ku jabtay. 3 beri buu joogay. Abujahl muxuu yidhi? Waa inaan Beder tagno, 3 maalmood ku hilbaqalanno, ku dhaantayno, khamrada ku cabno, Quraysh ay maqasho iyo Carab waxaa nahay la ogaado, nalaga hebaysto. Almucaamala binaqiid almaqsuud baa lagu samey. Nabigaa meesha gabagaba ku dhigay. Waagii dambe nabigu dhaqan buu u lahaa meel kastoo uu ku guulaysto inuu dego dhaqan u lahaa. 4 beri, 3 beri uu joogo, geelusu u nasto, saxaabadu u nastaan, ninka loo dhaawiciyo, loo nasto. Kadib ninka wax isku hayana ha yimaado wey, waa fadhinaayo meel lamaana aadani. Haddii laakiin xaaladdu ay tahay darba khaadifa, waa laga dhaqaaqayaa meesha. Laakiin marka ciidan culus oo abeesa baktiisa aad tahay iyo sagaara bastiis, waad fadhiisani, nin walbaad iskaga fadhin tahay. Wa hadihi hiya sunna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 3 beri wixii ka dambeeyey wuxuu ururiyey raggii dhammaaday ee gaalada ee duqayda ahaa. Ceel goof oon biyo lahayn baa lagu guray. Umay ibnu Khalaf keligii oo asagu dafuufay ayaa la qaadi waayey, la qaadi waayey asagu intii uun qoryihi caro lagu guray, qoryihi caro intaa la saaray halkaa lagu xabaalay. Nabigu wuu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuu soo dul istaagay markuu meesha ku guray nin walba magaciisii oo saddexan: hebel hebelow, wixii ilaahay kuu ballanqaaday ma heshay? Wuxuu ilaah anagu noo ballanqaaday waa haynaaye. Yaa Cutba bnu Rabiica, yaa Shaybat bnu Rabiica, nin walba, yaa Waliid bnu Rabiica, yaa Abujahal, nin walba magaciisii oo saddexan oo aabbihii loogu abtirinayo. Qofku hadduu dhinto magaca aabbihii baa loogu yeedhi, magaca hooyadii baa loogu yeedhi, waxba kama jiraan, iska ilaaliya. Talqiinta markaad akhrinaysaan falsafo baatila ah weeye. Hooyadii baa la huba, waa tuhn aad tuhunteen, hee maamadii baad zina ku tuhunteen, in laidin karbaasho wey, xadulqadfi in laydinka oofiyo wey. Iska ilaaliya hawsha ayada, waa tacriid, sarbeeb iyo kinaayo wey aad u qarinaysaan. Waxaa dhici karta islaantu in gogoldhaaf ay samaysay, waxaa dhici karta wiilka inaysa iyadu inuu aabbihii dhalin. Nin walba aabbihii baa loogu abtirinaya, daahirkaa lagu dhaqmi, xaqaa'iqda allay u taallaa. Inay hebel hebel baa waaba hadday talqiintu bannaan tahay, waaba hadday bannaan tahay. Markii nabigu hawshu u dhammeeyey oo nimankan nin walba uu la hadlay oo saxaabada nabi allow ma niman muxuu ahaay bakti noqday oo uray oo isku daatay oon dixiruhu munaajin hayaad nabi allo wax weydiinaysa oo la hadlaysa. Waxaa nabigu ku yidhi: ilaahay baa ku dhaarta, way maqlahayaan, saad ii maqlaysaan bay ii maqlahayaan, laakiin iima jawaabi karaan. Sayidina Cumar ee jamaaca sax hawshaa nabiga weydiiyey. Wax yar kadib nabiga waxaa: nabi allow, halkan waxaa maraya safar kale oo Qureysheed oo asna hanti wadaa maraya.
Iyo in safarka qudhigiisii baan gaari karnaa nabiga lagu yidhi. Laba riwaayad say doonaa noqoto. Nabi Alle waxaa leey waa ka ciidankii gaaladii Rabbi waa kuu jebiyey, kolonyadiina ma dheeranin waata. Nabi wuxuu yidhi ciidanka hala diyaar aan soo qabadhe. Cabbaas bayna maya, nabi Allow suuragal maaha, haddaad meesha nagu jebisay safarkaani hantidaanina ma raadsan kartid. Oo maxaa jira waan u raadsan karin? Wuxuu yidhi Ilahi wuxuu ku ballan qaaday ixda taa'ifatayn, waadna heshay oo nafiirkii colkii baad heshay, waad jebisay, waad khaniimaysatay, inaad xoola ku darsato Ilahay kuma ballan qaadin. Ilahay xukunkiisa baad dhaafaysaa nabi Allow. Sadaqta buu nabigu, waa runtaa. Gaal caqli badan baa jira moogta, aayaddii in la akhriyo soo deg saxaabadu ka dhex maqlay, warku waa hayaa. Wuxuu yidhi Ilahay wuxuu ku ballan ixda taa'ifatayni, waadna heshay, waadna jebisay, xaggeed hadda u halabsan geeli iyo safarkii. Xadiidka waxaa soo saaray Tirmidi iyo khayrkii, wuuna taxsiiniyaa. Mucjizaadka waaweyne marka meesha ka muuqday ma raba inaan idiin khulaaseeyo. Yowma Badrin, yowma Badrin waxaa mucjiza ugu filan inuu yahay dagaal ay muslimiin ay ku talagelin, u diyaargaroobin, dhan walba marka laga miisaamo oo laga qiimeeyo si milatarina dagaalka waxaa guulaysan lahaa gaalada, waxaana jabi lahaa muslimiinta, tayada, tirada, cudadda iyo cadadka intuba. Laakiin Ilaahay baa nasri la rabay, inoona sheegay inuu Rabbi meesha ka rabay, liyuxiq Allahu alxaqa wayubtil albaaila walow kariha almujrimuuna. Wey Ilaahay wuxuu rabay baa hirgelay sideed ayadaa mucjiza rabbaaniya. Ilaa yowmina hadaa daraasa lagu wadaa Beder qaabkay ahayd. Waxaa la xaqiijiyey awoodda bini aadamka hawl ka baxsan weeye bikulli almaqaadiir waalmaqaayiis. Muslimiintu inay adkaadaan mucjizay ahayd, waana siduu Rabbigin idiin sheegay. Mucjizada waxaa ka mid ood soo barteen mar dhow idiin sheegayey, Bederoon la gaadhin iyo col gaaloon la arag, gaashaanbuuroon la arag, Ilaahay inuu yidhi sayuuzamu aljamcu wayuwalluuna dubura, sidaa ay noqotay. Waxaa ka mid ahaa Cabbaas oo uu soo qafaasho uu keenay nin yaroo cilan ah oo saa u majuujin karay, si wiilkiisaba uu sheegay, oo looga dhigay qowgii weynaa khandama ah looga dhigay. Waa min almucjizaat. Waxaa ka mid ah mucjizadii Abu Daawuud Almaazini uu ka soo sheekeeyey, ninkuu rabay inuu dilo hortiiba la qaaday. Waxaa ka mid tuu ka sheekeeyey Saa ibnu Xunayf Asaacidi, ninkuu rabay inuu dilo hortiiba madaxiisa la qaaday. Waxaa ka mid ah saxaabadii oo sheegay, Abu Usayd Asaacidi baa ka sheekeeyey, gosha ay malaa'igtu ka soo baxeen baan wallahi garanayaa buur. Wiilkiisii buu u yeedhay, wuxuu idhi aabbow, waa dambe indho beele buu sheegaya, maanta haddaan indhahayga Alla ii soo celiyo intaan ku kaxeeyo yaan ku geyn lahaaba saan kuu tusaba meesha malaa'igtu ay ka soo baxeen markay birmanayeen. Laagta korkeeda qow yaroo ku aadanaa korkiisay ka soo baxeen ayagoo duulahaya oo farda wata. Markaasay isqaybiyeen, gaaladii isku wareejiyeen, soo dhex galeen. War ciidankan muxuu ahaa? Barti baan ku tusi lahaa buu. Mucjizaadka ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa qaayadu nabigu intuu cantooba qaaday uu Ilaahay u qaybiyey gaalada indheheedii iyo afkeedii, Rabbina ka yidhi wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Waxaa ka mid ah mucjizaadka waaweyn nabigoo tilmaamay gaal walba meesha la dhigi doono, 70-ka aniga la dilay nin walba meesha la dhigi doono oo ku dhiman doono ku bakti, nabigaasii tilmaamay halkana hebel dhigaynaa, hebel halkana ku baktinaya. Nin seedeeyey ama surma seegtay ama gafay ma jiro meeshuu nabigu u cayimay. Nimanka yaa intuu laayoo qadqaaday meesha dhigay? Ma saxaabaa dhigtay? Allah baa dhigay iyo malaa'igtiisi, saxaabaduna sabab bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa in Ilaahay u ballanqaaday Nabi Maxamed asagoon kufaaru Quraysh soo gaadhin oon geeli iyo kolonyadii soo gaadhin labadaa kooxood mid ka mid inuu helayo oo Rabbi u khaniimaynayo baa loo soo sheegay. Waid yacidukum Allaahu ixda taa'ifatayni annahaa lakum watawaduuna ana hayra daati shawkati. Ayib, ayagoo say rabeen waa laga leexday, labadii mid ka mid ma la siiyey? Annahaa lakum baa layidhi, lakum waa laydin siiyey, waa iska qaata, waa la soo qumiyey, la soo kaxeeyey, gacantaa laydin geliye wey. Ciidan 1000 ah oo kugu fadhiisto oo diyaargaroobay oo tiknik wax walba u dhammaystiran yahay oo 14 wadaad kaa dilay, adoo aad 70 ka gowracay, 70 aad ka qabatay, soo nin iska kaasiyoon ma annahaa lakum wey. Waxaa ka mid ah mucjizaadka waaweyn, Ilaahay wuxuu xaqiijiyey khabarkii suubanaha uu Abujahl ku yidhi asagoo Maka jooga, anigaa ku dili doona wa anta minhum. Qurayshay dhibkaad dadayn weydaan walle iyo bille waa idin gagowrici doonaa. Maya, ha degdegin Maxamed, oo isdeji, nin degan baa maanta maxaa ku helay? Us buu nabigu, adaa kowkaa raggaan gowrici doona. Xaggee lagu gowracay? Beder baa la dhigay. Nabigu markii Beder la dhigay waad garanaysaan, Cabdullahi, nabi Allo, waxaan soo dilay Abujahal baan soo dilay, ma Ilaah baa ku nabigu ugu dhaariyay? Saddex goor buu dhaariyey. Wuxuu yidhi bal igee aan soo hubsade. Nabigaa dul tegay, markuu arkay inuu asaga yahay yuu Ilaahay ku xamdiyey. Ilaahu adagaa ii gargaaray oo cadowgaadii jabiyey oo muslimiinta quweeyey. Haadaa fircauna hadihi lumma. Nabigu ummadda Nabi Maxamed fircoonkeeda waa kan Ilahay baa maanta soo qabtay. Fircoonka reer Banu Israa'iilna Rabbi baa qabto, Jibriil baa ka shaqeey, dhooba afka ka saaray. Waxaa ka mid mucjisada waaweyn ee meesha ku jirta Ilahay inuu xaqiijiyey ballanqaadka u ballanqaaday Umaya ibnu Khalaf inuu nabigu gowrici doono. Yaa u sheegay? Sacd Mucaad baa ku yidhi nabigaaba ii sheegay inuu ku mijin doone, maxaad ka hadlaysaa? Asna waxaa la dhigay yowma Badrin baa la dhigay. Mucjizaadu waaweyn la soo koobi karin ayaa Beder ku jira. Intii aan ku talagalay inaan ii sheegan soo khulaaseeyana intaasay ahayd. Beder markii laga laabtay oo Madiine la tegay, bishaaradii ka dhacday iyo rayrayntii ka dhacday iyo maxaabiistii qaabkii loola dhaqmay iyo qur-aankii ka soo degay iyo Mako gabalka u dhacay iyo guuldarrada ay la hoydeen iyo waxa ku dhacay iyaguna guusha hawshaas gooni baad u arki doontaan oo siyarka iyo tawaariikhda ka muraajacayn doontaan. Guusha Beder waxay gaadheen Najaashi. Xabashay timid, Aksuum bay timid, Maqalay timid, Najaashi bay u tagtay, sirdoon baa u jooga, warkiiba u geeyey. Muslimiin tegey baa ka sheekay, waxay Najaashi baa maalin ku soo baxeen asagoo meel cara ah fadhiya, iska bixiyey boqorkii wixii boqorka uu xidhan jiray, iska bixiyey shaararkiisii iyo dharkii boqornimada iska dhigay, oo dhar khafiifa qaba oo meel cara ah fadhiya oo madaxa iskaga shubay caro. Markaasaana maxaa jira maanta? Wuxuu yidhi kitaabkayga Injiil wuxuu qorayaa addoonku markuu Rabbi u hiiliyo ee guul uu siiyo waxaa laga rabaa inuu tawaaduco, isbahaanbihiyo oo ismiskiimiyo. Waxaana ay soo gaadhay maanta lai sheegay Ilaahay rasuulkiisa inuu u hiiliyey oo ay gaaladu Beder ku jabeen oo ay magdheer isku dhaxleen. Waa yowmu nasrin wa cizin. Waxaa laga rabaa inaan tawaaduco. Xabashay ka dhacday. Wuxuu yidhi Beder waan garanayaa anoo addoon ah. Najaashi carab baa addoonsan jirta waagiisa hore, ma ku geela ku raaci jiray. Wuxuu yidhi nin sayidkayga ah yaan ugu raaci jiray geel harweyn ah ee waadi Badrin acrifu, waa waadin kaiiru larag buuhi. Cadayga aad uga bixi jiray, cadayga aad ku rumeeyataan baa aad uga bixi jiray. Waadi wuxuu ahaa geeda badan buuri, halkaas anigu joogi jiray, waan garanaya, barti bay ku go'een buuri. Idan dagaalka asaga ah wixii guul iyo wanaag iyo naxariis iyo rayrayna Madiina uu ka dhigay iyo guuldarrada uu Maka ka dhigay, adduun kale suu u saameeyey, kutubta ka akhriya. Khulaasada aan ka rabay maanta intaasay ahayd. Cashirkuna maanta intaasuu ku egyahay. Berri iyo beri dambena waan nasanaynaa. Waxaan soo imanaynaa insha Allahu taala galabka Jumcada iyo Sabtida. Axadna waad ciidaysaan baan u malaynayaa. Arbiciya Khamiisna waynu kala nasanaynaa. Waad mahadsantihiin. Wasalam calaykum raxmatullah barakaatu.